26kii labada geesood midilabnaate. 26kii labada geesood midilabnaate. 26kii labada geesood midilabnaate. Murtii gumaysiga geder kulaale, murtii gumaysiga geder kulaale, laydhkunu iftiime, laydhkunu iftiime, laydhkunu iftiime, laydhkunu iftiime.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa kala joogta ee u dabaaldegaya 61 guuradii kasoo wareegtay markii calanka Soomaaliyeed ugu horreysay uu ka dulbabaday koonka adduunka, magaalada Hargeysana lagu saaray habeenkii ugu horreeyey. Waxaan filayaa maalmahan faystadii lagu jiray, waxqabadkii guddigii qabanqaabadu ay sameeyeen, barnaamijyadii lasoo bandhigay oo aad ka dareemayso 7 maalmood oo isdaba taala magaalada Muqdisho in dhammaan familada, dhalinyarada, caruuraha oo cidna aysan diran, iyagu isdiray oo calankii xiran inay ku dabaaldegeen. Waxaa kuu soo baxaysa in ummadda Soomaaliyeed calanka ay u qabto jacayl. Waxaa kuu soo baxaysa ummadda Soomaaliyeed ee u dagaalantay calankaas 61 sano ka hor iyo kuwa maanta jooga ee intaas muujinaya inay dad isku midan yihiin. Waxaa kuu soo baxaysa Soomaalidu inay dowladnimo rabto. Waxaa kuu soo baxaysa in la joogo xilligii Soomaaliya u istaagi lahayd iskuna raaci lahayd waxay heshiis ku tahay iyo dalkeeda oo hagaaga. Nasiib wanaag, waxaa igala qayb qaadan doona barnaamijka oo halkan gacantayda bidix fadhiya madax dowladihii Soomaaliya isa soo daba joogay, wax ka soo xukumay, talada ogaa, ogaa dalkani meeshuu ka yimid, ogaa wixii naga hallaabay, ogaa meesha hadda aan u soconnana qalbigooda ay ku sawiran tahay, sida qof walba oo Soomaaliyeed oo goobjoog usoo ahaa dhibaatadii dhacday qalbigiisa ay ugu sawiran tahay Soomaaliyada u rabay. Waxaa iyaguna ka qaybgelaya oo barnaamijka nagala qaybgelaya caaway dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan 30-ka sano ka weyneyn oo aan burbursannahay. Nasiib daro waxaan dhihi karaa ma ay arag wixii wiilka 30-ka sano jira ee ficiisa ah ee adduunka ku noole uu arkay. Dowladnimuu soo arkay, waddankiisuu soo arkay, dagaal la-aan buu soo arkay, inuu waxbartuu soo arkay. Nasiibkaas ma ay helin. Haddana weli waxay u taagan yihiin oo ay rabaan iyagoo kuliyadaha waxay kala dhigtaan sharciga iyo saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baan filayaa iyo jaamacadaha kale, laakiin waxay rabaan inay maqlaan oo dhegaystaan oo su-aale ka weydiiyaan raggii soo joogay ka soo qayb qaatay maamuladii kala duwanaa. Dhinacayga markaan ka bilaabo soke, waxaa halkan fadhiya Aadan Maxamed Cali. Aadan Maxamed Cali waxaan filayaa qof walba oo Soomaaliyeed oo hore oo ka qayb galay dalkan hore u joogay wuu yaqaanaa Aadan Maxamed Cali. Aadan Maxamed Cali wuxuu soo noqday, dhalinyaradu ma taqaano, idinku ma taqaanaan, laakiin aniga iyo gruubka meesha fadhiya Aadan Maxamed Cali naqaana. Wuxuu toddobaataneyadii ilaa sideetameeyadii ahaa wasiirkii waxbarashada ee Soomaaliya. Aadan wuxuu kaloo noqday wasiirkii waxbarashada xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeedna wuu ka mid ahaa leaderskii ama raggii Soomaaliyeed ee waddanka wax kasoo hogaamiyey buuna ku jiray ilaa maalintii burburka. Waxaa ku xiga Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo aada wada taqaanaan. Wuxuu burburkan intaan jirnay mararkii horena uu ahaa oo uu ku dhex jiray adduunka iyo bangiyadiisa, iyo burburkan intuu jirayna laba wasaaradoodoo waaweyn buu dalka kasoo qabtay. Midda hadda ugu muhiimsan oo dalku organka uu ka dhaqaaqaya ah, Wasaaradda maaliyaddu hadda ka yahay wasiir, sidoo kalena wuxuu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa isna ku xiga Wasiir Saalax Maxamed Jaamac, wasiirka hadda shaqada iyo shaqaalaha, dastuurka, shaqadii shaqaaluhu soo qabtay, haddana waa wasiirka dastuurka ee federaalka. Waxaa isna dhinaciisa fadhiya Cabdiwahaab, Wasiir Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, ra-iisul wasaare ku-xigeen hore. Wuxuu soo noqday wasiirka, wasiir buu soo noqday, haddana waa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, waana xildhibaan baarlamaanka ka tirsan. Dhinaca shishe waxaa ka fadhiya Doctor Xasan Cadaay oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ah. Waxaa iyaguna hawada ku jira oo Skype-ka nagala qeybgeli doona Professor Doctor Shawqi Axmed Xayir, waa professor jaamacadda Maastricht ee wadanka Holland wax ka dhiga oo dalka Holland jooga, isaguna nagala qeybgeli doona. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada, welcome, madaxda sharafta leh iyo dhalinyarada sharafta leh iyo ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa. Dad badan baa waxay odhan doonaan, wasiiradda maxaa ku qasbay inay barnaamijkan fadhiisato? Muhiimaddii aan ka lahayn barnaamijkan iyo maalmahan xorriyadda ee 61 sano kabacdi baa waxaa ka mid ah in wax aan hore loo arki jirin aan soo bandhigno. In ka midana waad soo aragteen, inta kalena waa idiin dhiman tahay, waxyaabo kalaa idin dhiman insha Allah. Markaan usoo jeesto madaxda iyo odayaasha caawa meesha fadhiya, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo laba su-aalo isku mid ah baan rabnaa inaan ka jawaabno. Waxay tahay, 61 sano ka bacdi maxaa Soomaaliya xaggee joogtaa? Maxaa naga halaabay? Xaggee bay ahayd inaan waqtigan joogno? Iyo sidee ku gaari karnaa meeshii dreamka qof walba oo Soomaali ah ku jiray maskaxdiisa? Su-aal intaasaan waxaan samayn doonaa, falanqayn doonaa oo mas-uul walba sida ay la tahay uu noogu sheegi doonaa. Waxaan ku bilaabayaa Aadan Maxamed Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Su-aasha odhanaysa 61 sano ee baynu dalku xor yahay ilaa xad, xaggee wax ka xumaadeen, xaggee u soconnaa? Su-aashaas horta iskeedaba ummadda Soomaaliyeed waana ogsoon tihiinoo waa la qaybiyey 1884-tii, shirkii Berliin baa lagu qaybshay. Innaga waxaa laynoo qaybiyey shan baynu dhinahnaa, laakiin dadka qaarkiis waa lix bay yidhaahaan. Ingiriisku laba qaybood buu qaatay, Faransiisku Jabuuti buu qaatay, Talyaanigu dhinaca hadda aan joognuu qaatay, Itoobiyana waxay qaadatay kilinka shanaad. Ingiriisku wuxuu kaloo qaatay, laakiin innagu aynaan ka daba tegin, qayb ka mida Yemen oo ah Suqadara, jasiirad Suqadara oo jasiirad weyn ah oo baddaas labada badood, badda Hindiya iyo badda Cas, meesha kala dhacooda ah. Haddii ay halkaas dhacday dagaaladii, ummadda Soomaaliyeed halgan bay u gashay inay xorriyaddeeda soo ceshato. Waxay u gashay, waana ogtihiin, gar walba oo Soomaaliya Israel. Waxaad ogtihiin inuu Cabdulle Xasan 21 sano buu wuxuu ka dagaalamayey dhinaca waqooyi, ilaa aakhirkii dambeeto diyaarada lagula dagaalamay. Daahira jadiiday ahayd, arrin cusub bay ku ahayd Africa diyaarada lagula dagaalamo. Diyaaraddiina waa la soo riday, waa la yaqaanaa Sanaag soonaheedaasay lafaheeda yaaliin diyaaraddaha. Dhinaca koonfur waad ogsoon tihiin dagaallo badan baa ka dhacay oo waxaa weeye Marka iyo soonaheeda, Biyamaalka Ina Cabdalla Xasan, ninkii la odhan jiray Sayid Sheekh Xasan Barsane, Lafoole, wacdaankii, wax oo dhan waa la socotaan, dagaallaa ka dhacay. Waxaa kaloo og tihiin suufiyada labay u qaybsamayd, Qaadiriye iyo Saalixay u qaybsanaayeen. Sheekh Aweys wuxuu ka dagaalamayay Shabeellaha iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbadaas webiga ah ayuu ka dagaalamayey. Intaasoo dhan waxay ahayd cadowga Soomaaliyeed in lala dagaalamo oo aan dalka la soo gelin bay ahayd. Waxaynu ognahay maxay ka dagaalamayeen weye dadkaasoo dhan, muxuu ka dagaalamayeen? Waxay ka dagaalamayeen waxay ahayd qorshaha jiray. Qorshahaasu wuxuu ahaa South Africa iyo Mozambique ee xalay buu taataabanayay Doctor Bayle. Waxaa jirtay project la yidhaahdo Cape to Cape, Cape Guardafui, Cape Town baa jiray, oo ahayd mandiqadata Soomaaliya iyo South Africa kulliba dadka oo dhan in la dhaqan rogo. Waxaa loogu talagalay labadatan Shabeelle innaga na khusaysa, labada Shabeelle oo dhan caddaan in la soo dejiyo, Yurub laga soo keeno, mandiqadaa la dejiyo, khayraadka Ilaahay dhigay in marka la qabsado, dadkana la bedelo oo colors laga dhigo, oo ah ugu yaraan 300,000 oo gabdhood Yurub in laga soo waarido oo mandiqadaa la soo dejiyo. Ceel Axmed marka markaad ka tagto, inaad tagtaan baa fiicanaan laha. Marka markaa ka tagto Ceel Axmed, korkeeda guryihii laga bilaabay baa weli dhagaxyadooda yaalliin in loo dhisayo, markaa qolkaa loo dhisayo. Xarakadaa marka bilaabatay nafis waxay siin waayeen in dalkii la dego, dalkii in la dego oo gaalo ay tasarruf ku samayso oo dalkii ay qabsato oo siday doonayaan ka qabsano. Baynamaa South Africa waa la socotaan, Afroc dadkii waa la bedelay, Mozambique dalkii oo dhan waa la bedelay, Rhodesia dhulkaas aad maqasheen oo dhan waa la bedelay. Innaga nasiib wanaag dagaaladii dhinac walba ka dhacayay daraaddeed yaa waxay noqotay inaynaan waxaa soo gaartay dagaalkii labaad. Dagaalkii labaad baa usana qarxay. Dagaalkii labaad kii fijisadaa qarxay oo dhammaaday. Fijisadii iyo dagaalkii koowaad labadaba waa dhammaadeen. Arrintaasu marka waxay noqotay inay u diido nasasho isticmaarkii inuu nasto oo loo diido oo ah dalkeennu uu ku nabad galo iyo inaan tabar la'aan, laakiin dagaal ilaa Israel ina soo gaartay 1943-dii. 43-dii Israel ay bilaabatay. Israel fikradeedu see ku bilaabatay?
Mudane, annagoo beryahaanan wadnay taariikhahaas, waa fiican tahay, taariikh loo baahan yahay waaye, laakiin waxaan rabnaa inagoon ka bixin topiga 61 sano ka bacdi sidii loo soo dirir weyno, maxaa naga halaabay, xaggee joognaa, xaggees ahayd inaan tagno?
Waa sax. Taasuna waa backgroundkii baan idiin siiyey. 60-kii maxaa ina ka hallaabay? 60-kii waxaa ina ka hallaabay, anigu goobjoog baan ka ahaa, macallin baan ahaa, ururada macallimiintana madax baan u ahaa, markii dambetana siyaasi baan noqday, wax ogaal baan u ahay. Waxa ina ka hallaabay oo ay waxay tahay innagoo aan ilbax ahayn, xadaarad jirin, xadaarad la'aan bayna haysay, baadiyaynu ka nimi. Nalka waxaa laga daaray magaalooyinka waaweyn baa nal ka daarmay oo ahayd xorriyaddii baa soo gaartay. Saraakiil gobernatoora la noqday, DC baa la noqday, taliyaa la noqday, macallin baa la noqday, takhtar baa la noqday, wixii oo dhan dadkii oo dhan baa soo rashgareeyey. Arrintaasu marka waxay noqotay oo magaalooyinka baa la soo degay. Taasu marka waxay noqotay damac baa abuurmay, innagoo aan bislayn baa damac abuurmay, qadiyaddii oo dhan baynu halkaa ku ilownay.
Marka waxaad leedahay 61 sano ka bacdi wixii naga halaabay waa meeshii markaan xornimada helnay kabacdi aaban laga dhaqaaqinba, ilbaxnimo aan la helin.
Baa laga dhaqaaqay halkaas.
Waxaan siinaynaa Doctor Bailey oo bal isaguna joogay markaas, fikirkiisana aan ka rabno, maxaa naga halaabay 61 sano kabacdi?
Waaya, bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, wasiir. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarta halkan joogta, asxaabtayda halkan safka ila fadhida, Iyo kuwa internetka ku jira. Sheekadani waa sheeko dheer oo aad iyo aad u xamaasadaysan.
Waqti badan u baahan.
Anigu waxaan isleeyahay 60kii aada u garan maayo, laakiin intii ka dambeysay waxaan ahay dad Soomaaliyeed oo isku xidhan oo xamaasadaysan oo calanku ka dhexeeyo. Qabaa'ilka iyo diinta iyo waxaasina way naga dhexeeyeene, laakiin calanka kow aha markaa intaan garanayo. Iskuullada lagu dhigi jiray, waa la muraaqaysnaa. Dalka intii inaga maqan mooyaane intaan qalalaase la geliya waa la diidanaa, intii maqan baa raadinteeda lagu jiray. Waxaan u malaynayaa one arrin waxayna yeeshay waxa weeyaan tacliinteennu halkay markaa taagnayd markaa dadkoo dhan eegtoba aada u hooseysay. Ya, tacliinteennu aad ba u yarayd. Dabeetana qabqablayaal siyaasiyiina baa yimi oo damcay si ay qabkaasi galay. Waxaa galay inuu dowladda qofkii qabsado ama meel qabto. Dabeetana waxaa keliya isticmaali karay waxay noqotay qabiilo, qabiilay noqotay. Marka qabiiladii iyo wixii baa xoogeysatay. Iyadaan u malaynaya inay halkan idin soo gaarsiisay. Waxaa kaloo aan leeyahay dee isburburkii badnaaya inagu dhacay iyo dagaaladii dowladdii militariga hadda la galay ayaa qof walba reerkiisii ku noqday. Kol hadaynaan meel kale ahayn, walba reerkiisii ku noqday. Waxaa kaloo aan isleeyahay arrinta qabiilada waxaa sii xoojiyey siyaasiyiin wax doonaysa. Finally waxaan ku daraya waxa weeye, waa soo korray, waa soo korray, waa soo korray. Lixdanadii halkaan joognay dee adduunka annaga waan iskala sarraynay, ama ardayaan ahaano ama aan dadka kala ahaanin, laakiin dad garabka yaga joogo aan islahayn way idin laba siman yihiin dee ma jirinoo wadannada qaar baan annagu ciidan u dirayno oon caawinayno oon ma garanaysaa maleeshiyoodkooda ku duulayno. Madax maanta taagan baa Soomaalidu intay tagtay meesha saareen iyagu. Markaa Soomaalida dadka lala tashado ayay markaa ahayd. One element baan ku daraya waxa weeye, maanta arrinta ugu weyn ee taagan waxa weeyaan Soomaaliyadii Talyaaniga markii hore ahayd iyo Soomaaliyadii waqooyiga ahayd waxa ka kala dhex taagan, waxa ugu weyn in la xaliilana ah wuxuu xumaaday 60kii maalintii la isku yimi.
Waa usoo noqon doonaa xalka Soomaaliyadaas 60ka iyo midda hadda.
Laakiin maanta sidii hore waan kasoo reynaynaa.
Xalka waa la iska rabaa.
Waan soo wanaagsanaanaynaa, in yar in yar baan isugu imanaynaa. Adduunku waa inoo soo dhowaanayaa. Maanta halkaan taagannahay, laakiin dhibaatooyin badan baan soo marray, xanuunkeedana weli waa inagu jiraa.
Aad iyo aad.
Salaamad.
Wasiir Saalax, wasiirka dastuurka baan rabnaa inuu isla su-aashaas lafteeda bal sida ay la ahayd, maxaa naga halaabay 61 sano ka bacdi?
Shukri, waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin inta madashan joogta iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee maalmahan si weyn ugu dabaaldegayay adduun weynaha, iyagoo xusaya maalmaha ku suntan taariikhda Soomaaliyeed, 26-ka Juun, 1da Julay iyo maalmaha kala duwan ee dhidibada loogu aasiyey qarannimada Soomaaliyeed. Haddii kolley anigu sida Wasiir Aadan iyo Beyle iyo raggii sabankaa jooga miye, laakiin wax badan baan ka akhristay. Laba meeloodba waad ka dheehan kartaa taariikhda Soomaaliyeed. Mar waxaad ka akhrin kartaa dee qoraallada akademiga iyo taariikhda qoran, marna sugaantaad ka eegi kartaa. Marka anigu horta awalan waxaan odhan lahaa 60-kaa sano ee aynu jirnay qaran ahaan, qoomiyad ahaan in badan baynu jirnay. Waa 60 sano oo sida caadaduba ay tahay caalamul taalidkan ama Afrikadan aynu ku noolnahay, marka gobonnimada la helo yididiilo iyo guul iyo himilo ayaa lagu aasaasaa. Kabacdina xaqiiqooyinka nolosha ayaa bulshooyinka soo wajaha oo duruufo kala duwan bay la soo darsaan. Haddii laysku celceliyo, waayo kala duwan oo ayaamo farxadeed iyo ayaamo adagba leh bay soo mareen dadka Soomaaliyeed. Qaran bayba samaysteenoo dee taasaaba waxaan la heli karin ah. Kabacdina xilliyo adag bay soo mareen. 60-kaas sanno waxaa loo kala qaybin karaa 30 sanno oo ah 30-kii u horreysay, 9 sanno oo hanaankii dimuqraadiga ahaa ee marka la isdooranaya uu jiray, iyo 21 sanno oo dictatorshipkii militariga ahayd ee kacaanku ay dalka ka talinaysay. 10 sanno oo ku xigay oo dalku uu kala irdhoobay oo la kala baaday oo dagaal ay ka dhaceen. 2000 ka bacdi oo la bilaabay in dib loo soo yegleelo dowladnimadii, oo weliba geyiga gudihiisa aan lagu samaynayna, dalalka deriska lagu soo samaynayay.
Iyo maanta ood mooddo inaynu guud ahaan soo kabanayno, duruufaha iyo waayuhaba iska adkaadeena, qarannimadii in haddana mar kale dib loo soo yegleelaya. Marka waayaha kala duwan buu dalka iyo dadku ay soo mareen, maalmo taariikhiya oo xusidooda mudanna way lahaayeen. Marka haddii aad wadaad weydiiso Soomaalida maxaa ka khaldan, diintii bay ka fogaadeenoo habaar baa ku dhacay buu ka odhanayaa, ha loo duceeyo, taasaana xaqaba u dhow. Aqoon-yahan dhaqaalayahan oo baylow kale haddaad weydiisana, arrintu waa arrin dhaqaalo ku odhanaya, SMP-ga iyo ha lagu daweeyo oo cashuuraadka ha la bixiyo, oo qaranku markuu cashuur la baxo ayuu dhismayaa. Haddii aad weydiiso dadka ku takhasusay arrimaha dastuurka iyo dimuqraadiyeynta iyo daldhiskuna, waxaa lagu odhanayaa mushkiladda Soomaalidu waa mushkilad dastuuriya oo dastuurka iyo dowladnimadii baa in salka loo dhigayo waqti ku qaadatay. Marka waxaan u malaynayaa markay doodu furfuranto baynu dhex geli doonaa. Score cardku waa mid mixed ah, laakiin waxaan ku soo gunaanadayaa oo aniga iri laba meelood baa laga dheehan karaa taariikhda Soomaaliyeed. Nin abwaan ah oo weyn oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Qaasim oo aada loo yaqaano, isaga keliya haddii aad eegto suugaantiisa waxay kuu tilmaamaysaa duruufaha ay Soomaalidu soo martay. 60-kii wuxuu yidhi markii calanka laga taagay meelahan waxaan ku arkayay gobollada waqooyi oo ku dhegsan, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed hadda joogta ee weliba koonfureed ku badan gobolladii waqooyiba calan qaatay bay lahaayeen. Horta wax gobollo waqooyi la yidhaahdo markaa jiray ma jirino, qarankaba markaasaa la yeeleelayay. Somaliland baa calanka qaadatay oo trusteeship ee ka baxday ee maxamiyadii iyo wixii gumaysiga Ingiriiska iska kicisay. Labadii dhardhaar ee Soomaalidu ay ka koobnayd mid ka mid ah baa calanka 26-kii Juun qaatay. Wax gobollada waqooyi la yidhaahdo markaa jiray ma jirin. De marka waa inuu qaranku jiro si gobolla ay u jiraan gobolladan. Marka beryadan baa la sameeyey. Qaasim wuxuu yidhi 60-kii markii calanka la taagay, wuxuu yidhi: "Allow yaa darwiishkii walba salaan dabacsan gaarsiiya, allow yaa dadkaagii yaraa dowladnimo qaaday." Waa 1960. 64-kiina wuxuu yidhi gabay uu leeyahay walba dayaxa la aadaya iyo dirarka cawleeda, anna raggii aan diray buu yidhi daabgudaymo xataa may soo maaragtay qaadan. Siddeetamayadiina gabayo kale oo waayaha Soomaaliya ka hadlayay tiriyey, 90-kiina kuwa noocaasa. Marka suugaanteennabad dhallinyarada iyo aqoon-yahanada halkan fadhiya ay ka dhex arki karaan wixii Soomaali ay isla sugtay ee isla saxday iyo waxay isku seegtayba, si aynu u helno qaran kaamil ah. Waad mahadsantahay.
Wasiir Cabdiwahaab Ugaas Khaliif baan isaguna isla su-aasha lafteeda aan weydiin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
61 sano ka bacdi maxaa naga halaabay? Agee joognaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Wasiir Shukri. Inta aanan u gelin, horta waxaan leeyahay hambalyo munaasabaddan aan maanta u fadhino oo runtii ku suntan qalbiga Soomaaliyeed, oo ah markii ugu horreysay ee geyiga Soomaaliya caalam laga taago, ayna ka soo wareegtay 61. Haddaan usoo noqdo su-aashii ahayd, kolley saddex saxyaal lay ahayd. Mid waxay ahayd maxaa naga xumaaday, xaggeen maanta joognaa, xaggeen u soconnaa? Anu waxaan qabaa sidii odayaasha hore u sheegaan baan la qabaa. Ayadoon ognahay Soomaaliya shacabkeedu inuu ahaa shacab aad u dhiiran oo gumaysigii markaa ka jiray Africa ay ka duwanaayeen, ood ku garan karto yacnaa xilliga ay bilaabatay dagaalkii, maxaan ku dhahday, ee Daraawiishta SYL iyo xarakaad kaloo jirayba, waxay tustay markiiba in aan helno xorriyaddii ugu horreysay oo ah gobollada waqooyi. Taa markay dhacday dadku waa dadaaleen baan qabaa. Shacabku wax ka go'naa Soomaalinimo, kama aysanba fikirin maxaa laga wada hadli doonaa. Ee waxaa dhacay un calankii, maadaama koonfurtii ay 1da Juulaay ka soo socoto, aan ka gaadhno. Saasay dadku kusoo raaceen, baabuur kusoo raaceen ama diyaarada kusoo raaceen. Laisku yimid. Haddii laisku yimidna dadku shacabku wuxuu dareensanaa Soomaalinimo dareensanaa. Marka waxaan qabaa shacabku eed ma laha, laakiin waxaa dhici kara markaa wixii ka dambeeyey in dad siyaasiyiin ahoo markaa iyagu dana gaara lahaa inay waxa maanta taagan ee 61da sanana gaarsiiyey ee iyagu sabab ahayn baa dhici karta. Laakiin hadda aan eed aan u hayo shacabkii Soomaaliyeed oo 61 sano ka hor inta ay xornimo qaateen walaalahood u yimaadeen oo koonfur u yimaadeen ayagoon shuruudba ku xidhin, oo hataa ay ku adkeed haddii siyaasiyiintu ay ku khasbaan in yidhaahdo balaan ka fiirsanno oo wax yar aan joogno oo waxaa ka harsama wax ka yarba, ma garanaysaa, 5 casho, yani shacabku ma ogoleen. Marka runtii Sidoo dee Saalax sheegay iyo odayaashii iga horreeyey, wax kasta oo xumaanayey waa isdul saaraayeen. Wax hadda meel goonaan u saarayna ay jirto, laakiin wax haysta oo silsilada oo ilaa na gaarsiiy maanta halka inaan joogno ayay tahay. Wixii kale aan isleenahay meeshii laga aadi lahaa iyo xaggeen u soconaana dib baan ka geli doonaa haduu Ilaah yidhaahdo. Kolley hadalku waxaa fiican inuu soo aroorsan yahayoo mar haddii dadka kaa horreeyey aad isku meel martaan aysan muhiim ahayn inaad halka sii dheerayso. Marka aad baad mahadsantihin.
Doctor Xasan Cadaay, isla su-aashii lafteedii.
Bismi illaahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka hambalyo wasiir, wariye hore iyo golaha wasiirada, dhammaan inta halkan fadhida waa idin wada salaamaya, dhalinyarada aqoonyahanka Soomaali. Sida runta ah, 1960kii ilaa iyo maanta waxay ka hadlaabay saddex baan u kala bixi lahay. Waa midda koowaadee, dadka ayaa u kala baxay nin qaran u dooda, nin qabiil u dooda, waa midda labaad, iyo nin qarash raadiya. Haddii qaran aan wada raadin lahayn, meel weyn ayay Soomaali gaari lahayd. Waayahii waqtiga ayaana maamulo. Sida runta ah, Afrika waxaan ahaynay dowladdii ugu horeysa ee dimuqraasiya xil loogaaga dego dowladda Soomaaliya qaadato. Waa waxa ku amaananahay runtii. Ayaan daro, madaxweynihii ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmarke waa la dilay. Wax history weyn oo laga sheega ma laha. Milatarigii guulo waaweyn ayaa gaarnay. Ma malayn kartaa adigoo magaalada maraya calanka iyadoo la suraya inaad istaagtid aadan soco karin inayna soo martay?
Maxaa noo hagaagay markaan gelaynaa su-aashaas ka jawaabi doonaa. Waxyaabihii noo hagaagay 60-kaas sano, qaladna waa jiray, saxna way jirtay.
Good.
Marka
Waxa naga hallaabay.
Xagee halleyskeenu ka bilowday?
Waxa naga hallaabay ayaa waxay aheeday markay keeneen gobollada waqooyi calanka labada 26-da Juun, waxay waayeen wanaaggii ay ka mudnaayeen koonfurta calanka ula soo carareen. Balse sabar iyo wanaag kadib, arrinta dhacdaa waxay noqotay in 21 sano ilaa 9-ka sano daaqiriga ahaa marka laga soo baxay ay dhibaato kaleeto Soomaaliya gobollada waqooyi ay u horseedeen oo aheeday in goosasho ay sheegteen, iyadoo lagu casuumay ra-iisul wasaare Cumar Carte Qaalib xilligaas. Dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya gaartay ayay qeyb weyn ka aheeday goosashada gobollada waqooyi ay sheegteen. Waxaa kaleeto oo dhacday, cid walba oo Soomaaliyeed waxay noqotay qoloqolo iyo albaab albaabe xiran. Weli tiiyaan raacinahay, nina qaran ayuu raadinayay, nina qabiil ayuu raadinayay, nina qarash ayuu raadinayay. Dhibaatada aan ka soo gudbi weynay ee Soomaaliya la degta waa taas. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay. Isla Aadan Maxaa Cali aan ku bilaabayaa. Waxaan rabaa Aadan, maxaa noo hagaagay? Marka adigu markii wixii noo hagaagay aad noo sheegayso, dee waaba rajiimkaagiyo wax badan baad sheegi doontaa iyadoo kooban oo aan rabno maaragtay. Dad badan baa wixii wax inay hagaageenna qabo, wax qaldameenna qaba. Dabcanna qofku markuu nool yahay qalad iyo saxba uu galaa. Haddaad wax qabataadna qalad gashaa, because haddaadanba waxba aadan qabanin qalad iyo sax midna ma keenaysid. Maxaa noo hagaagay adoo soo koobay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa hagaagay wax la taaban karo wey. Horta marka ugu horeysa waxaa inoo hagaagay xorriyaddii aynu raadinaynay dalka Soomaaliyeed yaa isu muuqday. Shanta Soomaaliyeed baynu nidhi, calankaas baynu ku dhegsanay. Waxaa inoo muuqday inay maantay isu muuqato shacbiga Soomaaliyeed riyadiisii isu muuqato. Jabuuti baa jamhuuriyaddii waa xorowday, Jabuuti baa xorowday. Kilinka shanaad baa maanta maalinkaa ka hadlaya inuu maanta Soomaali yahay oo dal ahaan iyo dad ahaan baa la aqoonstay. Kenya oo shalay Jomo Kenyatta markuu dalkan imaan isagoo imi, waxaan xasuusnahay xoolaha Kenya oo Soomaalidu ay leedahay iyo dadku ili ka aragtay baa lagu toogan jiray. Maantana intaasoo 32 xildhibaan iyo intaasoo wasiir iyo intaasoo jenaraal iyo intaasoo ambaashatoore bay ku leeyihiin Kenya ku leeyihiin. Marka gees ilaa gees, horta marka ugu horreysa saxansaxadii ummadda Soomaaliyeed maalin maalmaha ka mida in la dhammaystiro yaa inoo hartay. Ama ha israacdo ama yay israacin oo meeshada ha taagnaato, hadday rabto ha taagnaato. Inkastaynu rabno Soomaaliya oo mida inaynu aragno, waa horta waa kow. Midda kale oo aynu gaarnay waxa weeye Soomaalideenna isbarannay. Maxaynu nahay horta marka ugu horreysa? Soomaali isma ay aqoon waaga hore, laakiin maantay waa istaqaan, dal ahaan bay istaqaan, dad ahaan bay istaqaan, waa isu jeedaa wax inay wax wada leedahana way is og tahay, laakiin waxbaa ka qaldan. Iyadana waa sidaas. Midda saddexaad oo aan leeyahay, afsheenii Soomaaliyeed baynu qoray oo maantay hooyadeenna joogta baadiyaha ku ilaashanaysaa, iisoo tuur bay leedahay, lacagteydii iisoo tuur, ama wiilkeedii ama gabadheedii ama odageedii ama walaasheed bay leedahay. Waa furanaysaa, waa akhriyaysaa, waxaasaa usoo dhacay. Taasi shalay ma ahayn, ma jirin, ma jirin. Maanta qaran jira oo maantay afkoodii dhisan yahay baynu ahayn. Waxaan anagu nasiib ku yeeshay in aan wasiirka waxbarashada ahaa, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Banaadirna aan ahaa, ololihii horumarinta reer meyinagana aan anigu ahaa raggii saldhigga u ahaa. Shukri ogaal bay u tahay, markaa saxafiyad bay ahayd, anigu saldhigga u ahaa, sow ma garan. Marka arrimahaas oo dhan waxa weeye waa waxa aynu qabsannay weeye, aynu qabsannay weeye. Waxaynu kala ogaanay baddeenna iyo berigeenna waxa ku jira baynu ma ogaanay oo maanta ognahay, oo maanta maalinka haddaynu rabno inaynu macaadin raadinno waa naqaanaa meesha aynu abbaarayno. Haddaynu rabno ka badda kalluunka intaynu qabsan karno iyo waxaynu kari karno maanta waa naqaan. Beeraha intaasoo tan oo ah baynu ka warqabnaa iyo aynu leenahay intaan biyo ku cabi karno iyo intaynu webiga ka cabi karno iyo intaynu cirka ka dhawri karno. Marka arrimahaas oo dhan waxa weeye waa waxaynu qabsannay weeye. Waxna wax badanna wayna ka xumaadeen, waxaynu ina ka xumaadana waa ka hadli karnaa.
Wixii naga xumaaday waan usoo noqonaynaa inagoo kookoobayna wixii naga xumaaday iyo taariikhda sida loo bedeli kara iyo taas waa ka hadlaynaa iyo wixii la qaban
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. I think waxaan u malanaya anigu odayga ayaa sheegay wax badan oo inoo hagaagay. Anigu mid uun baan intaa waan ku raacsanahay, afkaan qoranay iyo sida layskugu xidhmay iyo sida adduunka loogu baahiyey, sida weli dal loo yahay, waan ku raacsanahay. Anigu waxaan is leeyahay haddii aan is idhaahdo waxa keliyahe inoo hagaagay ee ugu weyni waxa weeyaan inay Soomaaliya weli is haysato. Yacni markaad eegto quwadda iyo pressureka saaran in dalka Soomaaliya la kala furfuro, quwadda iyo lacagta ku baxaysa iyo maskaxda la gelinayo inaan dalkan Soomaaliya la yidhaha Soomaaliya ahaanin, yaa forceka la gelinayo, focuska la saarayo, lacagta lagu isticmaalayo, inaan weli jiitamayno oo aan weli nool lahay oo weli one nation isku haysananahayna, waxaan u malaynayaa haddii la yidhaha one item waa kaa wey weli aan is haysano oo aan weli Soomaali sheegin, weli calankeeni taagan yahay, ya oo weli shirayno, oo xataa haddaan qabaa'il nahay isku imanayno. Ya dad badan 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 baa waran ku yahay waxaasi. Saas marka taasaan u oran It's the big thing that we have gained.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Wasiir Saalax.
Waad mahadsantahay. Waan ku raacsanahay odayaasha in dee waxyaabo waaweyn baaba inoo qabsoomay oo anigii ku bilaabay mar hore. Tii horen waxaan moodaya inay positiveka ahaydba.
Oo aniga ku bilaabay, dee qaran baynuba samaysanay innagoo geel iyo adh iyo lo iska raacno oo beerana falanna oo Geeska Afrika ku dhaqan baynu qaran samaysanay. Waxaynu taageernay walaalihiin Jabuuti, waxaynu wax ka baadi goobnay kuwii kale. Dadaal fara badan baa la muujiyey. Marka sabanba raggii iyo hablihii noolaa ee Soomaaliyeed kolley waxay ku dadaaleen inay guula soo hooyaan. Guulihii qaarna waa la soo hooyey, qaarna waa la gaari waayey. Anigu waxaan odhan karaa dowladnimada Soomaaliyeed siday u curatay, waxyaabaha ugu waaweyn ee Soomaalida u qabsoomay waxaa ka mid ah dabcan in afka Soomaaliga la qoro waa muhiim. Waxaa kaloo iyana jirta isdhexgal bulsho oo ballaadhan bay dowladnimadu keentay, oo Soomaalidu si ka badan siday isu baran lahayd markii ay ceshiimada iyo daaqsinka dhow isugu imanaysay, si ka ballaadhan ayay isu baratay. Oo wiilka laga keeno Luuq ama laga keeno Xudur ama gabadha ayaa macallin iyo mas-uul iyo maamule ka ahaa bari guntii ama waqooyi halka ugu shishaysa. Sidoo kalena macallimiintii ugu badnayd ee Xamar wax ka dhigi jirtay waxay ka iman jireen waqooyi halka ugu shishaysa. Taas integrationka, isdhexgalka, in la samaysto aragti wadareed iyo faham wadareed qowmiyadeed, qarannimada ayaa suurtagelisay baan aaminsanahay. Dhaqaalaha, dhaqanka, arrimaha bulshada iyo siyaasaddaynu ku qiimeyn karnaa Soomaalida maxaa u qabsoomay. Anigu waxaan aaminsanahay horta dad ahaan dad yididiilo badan oo hamuuntooda iyo rabitaankooda uu sarreeyo oo himilo leh bay weeye Soomaalidu. Wiil yaroo baad arkaysaa qaraxa iyo qiyaamaha intuu wax ku dhex bartay la tartamaya dhiggiisa dadka kale. Waxaa keliya ka maqan waa doorkii qaranku u lahaa. Horta dhaqaale ahaan Soomaalidu weliba waa dad jecel inay aaminaan inay ummadaha kale oo dhan ka fadilan yihiin, ka wanaagsan yihiin, caddaan iyo madowba, gaal iyo islaam inay ugu wacan yihiin bay aaminsan yihiin oo waxyaabahaynu ku noolnahay wey. Laakiin xaqiiqada marka loo soo noqdo, waxaynu nahay bulshooyinka ugu hooseeya xagga horumarka iyo dhaqaalaha iyo markay noqoto waxa la yidhahdo Human Development Index, horumarka bulsheed marka la qiimeeyo. Taasna ma aha inaynu ka liidano ummadaha kale doorkii qaranka ayaa inaga waxaysmay. Sida laajigeed waxaan odhan lahaa inaynu guulaha keliya dul istaagno muhiim maahe, bal waxa inaga maqanna waa inaynu dul istaagnaa.
Waa su-aasha kaloo soo socota: maxaa naga maqan, sayse ku gaari karnaa?
Marka af Soomaaliga oo la qoro, in laysku dayo inaynu dastuur yeelanno, laakiin uu hana qaadi waayo beryihii hore, iyo haatan oo dib loo soo yegleelayo waxaan dastuurkan kumeelgaadhka iyo qabiyatirkiisa iyo waxyaabahaas iyo dowladnimadii oo dib loo soo kabkabaya. Ma dadaal xubin, laakiin wax badan oo buuran noo qabsoomay anigu ima muuqato.
Wasiir Cabdiwahaab, inagoo soo koobayna
Aad baad mahadsan tahay.
Guulaha iyo wixii noo qabsoomay.
Kolley Waxaan la qabaa guulaha sida odayaashii horreeyey ay sheegeen. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye 60kii ka hor maxaan ahayn? Waxaan ahayn reero meel yaalla oo qabaa'il ah baan ahayn. 60kiina waxaan noqonay dowlad qaran Soomaaliyeed. Waa midda ugu muhiimsan weeye inaad qabiil ka soo guurto ood qaran noqoto. Haddii qaran noqdeetna maxaa hirgelay weeye? Waxaa hirgelay wax waddamadii Afrikaanka ahaa ee innagana midka ahaa aan ka dhicin baa dhacay. Maxaa ka mid a? Waxaa dhacay markiiba luqad anagu aan leenahay af Soomaaliya inaan qorno. Waxaa soo baxay wax adduunkaba aan ka jirin hadda haddii la yidhahda hataa, oo ah jaamacadihii inay free noqdaan, oo ardayga uu seexanayo, oo buugta free u tahay, oo macallinkii free u yahay, weliba pocket money lagu siinayo, lacag lagu darayo. Meesha waddamada kale adduunka laleeyahay deen baad qaadanaysaa, markaad shaqo heshaad u soo celinaysaa. Runtii wax la waxa arrin aad weyn weeye. Arrinta kale oo ayadna meesha ku jirta waxaa weeye, waxaan noqonay qarannimadeennii innagoo ka nimid miyi muddo yara joogna inaan horseed u noqonno tabihii iyo xeeladihii inagu gumaysiga aan kaga soo baxnay, inaan markiiba barno oo gudbino Africa inay ka xorowdo. Gobollo badan iyo waddamo badan Afrikaana ayaa maanta abaal noo haya in inagu aan idhaahno maaragtay gumaysigii aan laska qabto ama aan gacan ka siino. Waxaa kamid ah hadda waddamada inaga nala jooga, AMISOM ay kamid tahay, Burundi oo kale, ciidamada halkan lagu tababari jiray. Marka in haddana aan sidan u naalla maanta oo iyaga ay nala joogaan, waxaan u noqon doonaa qaybta dambe ee maxaan ku dhahay maxaa naga halaabay weeye. Marka waxaan qabaa kolley haddaanu soo koobno muddadii yareedeen dowladnimada haysanay, marka laga reebo burburka hadda nagu dhacay, waxaan dhihi karaa meel weyn oo runtii aan isleeyahay ma aysan gaadhin khayrkeen baan gaadhnay. Siduu hadda sheegay Professorka. Waxaan noqonay oo aan ku suntannahay wadamada Africa dimuqraadiyadda ugu horreeyey. Yani Allah u naxariistee madaxweyne Aadan Cismaan Cabdulle, yani siduu xilkaga tegey ee ku wareejiyey waa mid ku suntan taariikhda Soomaalida, Africa iyo adduunkaba. Taa nafteeda wayna dhexalsiisay innagoo jirnay dhowr sano jirnay. Marka runtii taasaan isleeyahay kusoo koob.
Bismillaah, aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Sida runta waa hadallo dhaxalgal ah. Soomaaliya wuxuu qabso SYL way miro dhashay dadaalkeeda, oo waxaa ku imaaday dowlad dimuqraasiya oo si dimuqraasiyaed waddanka ugu shaqaysay, xilkan ugu degay madaxweynihii sida Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariiste. Sida la sheegay, waxaa kaloo noo qabsoomay qorista af Soomaaliga. Qorista af Soomaaliga faahfaahin ma rabto, hadda waxaan ku wada xiriirna waa af Soomaaliga. Waxaa kaloo helnay warshado aada u fara badan. Dowladdii militariga Soomaaliya waxaa dhici jirtay waxyaabaha bannaanka laga keenaya inay xisaaban yihiin. Almost waddanka gudihiisa sigaarkii, taraqa, dharka, wax walbo, kalluunka, in aan u helno warshado aada u fara badan oo waddanka gudihiisa, sokorta sidoo kale. Waa guulaha waaweyn ay Soomaaliya ku tallaabsatay oo la xusi karo. Waxaa kaloo lahayno cudud weyn oo military oo Africa ama Geeska Afrika ka tilmaaman, heer waddamada Afrikada xorta ah aan qayb lexaadla ka qaadanay, ee waddamada Afrikada noo dhow qaar kamida marka ay isqabteen aan u noqonnay dadka dhexdhexaadiya, iyadoona lagu qadarinayo cududda ay leedahay dowladda Soomaaliya. Amniga Soomaaliya, Africa meelaha ugu amniga badanay noqoto, heer qisooyin lasoo wariyey ayaa sheegayo nin ajnabiya ayaa yiri: "African soo wareegay, imana ogaanin." Nabad sugidda Soomaaliya la wareystay: "War ninkaas ka warrama," hali ninka magaciisa la soo gudbiyey bas hali. Markii la yiraa, waxaa la yidhi: "Maalin hebel baad soo degtay, tagsigaasaa raacda, dowladdaana lahayd, hoteelkaasaa degtay, dowladdaa laheeday, qolka kaasoo horjeedan security jooga, habeenkiina halkaasaa waxaa caweys u tegi jirtay iyo goob sheeko, maalintaasana waddanka ka dhoofta." Waa wax lala yaabo oo aan Africa inteeda kale laga arkin marka loo fiiriyo amniga. Sida hadda la wada socotiin, waxaad tihiin dhalinyaro maanta waxbarasho ku jirto. Waxaan idiinsoo gaarsiihayno wixii horay u dhacay waayo, laakiin maanta idinka ayaa ladinka rabaa inaad ka ambaqaadaan oo dalka badbaadisiin. Aad iyo aad aa umahadsantiin.
Waxaan rabaa inaan hal su-aal ka dhex dhaliyo ama aan ka sameeyo qodobadii aan waxaan idin warsaday. Hal su-aal oo ahayd: maxaa noo qabsoomay? Qaar waa halmaanteen, anaa idin xusuusin doona, qaarna siday ahayd baa u sheegteen. Qoristii af Soomaaliga, samata bixintii abaartii daba dheer oo ahayd mashruucii ugu weynaa oo Afrika ama adduunka ka dhacay oo lagu badbaadiyo ummad Soomaaliyeed oo abaar ay ku dhacday, oo xeriyo inta looga ooday gobol walba meeshii u dhoweyd lasoo raray. Adeerada iyo abtiyaashii ku jiray in badan oo madaxda Soomaaliya ka mid ah hadda baa wax ku soo bartay oo halkaas ku yimid. Isla markiina loo sameeyey beerana, qaar loo sameeyey, qaarna loo sameeyey kalluumaysiga. Idinku waa halmaanteen, laakiin waxay ahayd wax weyn oo Soomaali u qabsoomay, min dacalka ugu Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr, Raas Gardafuna laga soo ururiyay ummadda Soomaaliyeed. Wax noo qabsoomay ahaayeen. Khayraadka dalkeenna oo aad sheegteen oo aan ogaanay ahayd, isku shaandhayntii, isku dhafkii Soomaalida, isbarashadii Soomaalida bay ahayd waxyaabihii noo hagaagay. Waxaa ka mid a waxyaabihii noo hagaagay dhisidii ciidankii Afrika ugu awoodda badnaa oo isku dayey una dhowaaday inuu xoreeyo qayb ka mid ahayd Soomaaliya oo nalaga qaatay, oo dhulka Etoobiya maanta naga haysata ah, oo nalkii Etoobiya oo u muuqda Addis Ababa Soomaaliya ay ku qasabtay in dowladihii markaas adduunka ugu waaweynaa ay soo weeraraan oo ay ka celiyaan. Waxyaabihii noo qabsoomay ka ahayd amnigu inuu noo qabsoomo u fiicnaa. Idinkaaba sheegaya warshadihii ugu fiicnaa Afrika oo aan lahayn, intii warshadood aan lahayn ma aqaano. Dharkeena annagaa soo saaranayna, dharkii iskuullada iyo annagaa soo saaranayna, sokorta annagaa soo saaranayna, caanaha annagaa warshadaysanaynay, Itop warshadii la dhihi jiray oo ahaa yaanyada, cambaha miiran, waxa furuudka ka baxa dalkeena intii la daadin hadda waa la daadiyaa, mar wuu halaabaa, inaan lasoo gaarsiinaa dhici karta. Cananaaski oo saa u warwareegsanaa waa xasuusateen, waxyaabihii noo qabsoomay ahayd. Waxaa ka mid ahaa warshadii Laasqoray, malaygii adduunka ugu macaanaa oo Laasqoray la oran jiray ba noo annaga oo Soomaaliya u qabsoontay. Waxaa ka mid ahayd warshadii sokorta ee maxay ahayd Mareerey, warshadii sigaarka iyo taraqa, warshadii jawaanada, warshadii rinjiga, warshadii maacunta. Haddaan ilaa caawa dhaho aad taxdid waxa noo qabsoomay, idinka ma ogidin, laakiin annagaa lahayn. Dalkeena mar wuxuu gaaray sigaarka dibadda laga soo dhoofiye la joojiyey, ubax iyo waxaa la isku qaadan jiray, ubax iyo galeer buu ahaa. Wixii noo qabsooday marka oo haddaan dhallinyarada hadda u sheegno waxay la noqonaysaa wax la yaaba, laakiin way noo qabsoontay, weliba muddo kooban bay Soomaaliya ugu qabsoontay. Waxaas noo qabsoomay marka maxay noogu qabsoomeen markaas oo hadda naga maqan oo aan u qabsan la'nahay intaas? Seese taas aan dib ugu sixi karnaa oo intii hore noo qabsoontay oo kale aan ugu dhowaan iyo ugu yaraan dhalintan baahan ee dhibaatadu hayso ugu gudbin karnaa? Inagu waa badanay, laakiin raggan aan soo marin, at least hadday 30kii sano joogeen oo burburka ay joogi lahaayeen, waxaas taariikhdooda iskuullada lagu dhigay ahaan lahayd. See idinkaa laydinka rabaa, maskaxdii dalkaa tihiin, see dhallinyaradaas ugu gudbin karnaa waxaas wanaagsan oo noo qabsoomay? Waxaan siinayaa Aadan Maxamed Cali, annagoo koobayna waqtigu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhalinyarada waxaynu ugu gudbin karnaa hal taariikh yar aan ku noqdo haddaa iyo ogolaato Shukri. Halka aan ku noqonaya waxaa weeye
Haddaan ku xijinaa.
67-dii, waa 67-dii yaa shir waxaan uga qayb galay Caracas, Latin America, Venezuela. Shirkaa waxaa isugu imanayay dadka maalqabeenka leh iyo shaqaalaha loo shaqaalaha. Anigu markaas ururka shaqaalaha Soomaaliyeed baa macallinna waa ahay, guddoomiyaha macallimiintana madax baanu ahay, ururka shaqaalaha Soomaaliyeedna secretary general baanu ahay. Shirka saasaan uga qayb galay. Shirka 2 wiig buu socday. Wiiggii ugu horreeyay ajendadii baanu ku heshiin weynay. Ajendadu maxay ahayd? Lasoo hormarshay waxay ahayd adduunku inuu u qaybsamo wax iibsade iyo wax soo saare. Annaga Afrika haddaanu nahay iyo waddamada Aasiya iyo waddada soo koraya iyaa waxaa nala lahaa waxba idinku ha soo saarinina, annagaa soo saarayna haddaanu nahay tujaarta waaweyn, bangiyada, warshadaha, annagaa soo saarayna, idinku noqda consumers, wax cuna, wax cuna, wax iibsada. Arrintaasu waxaan rabaa hadalkaas waxaan u soo qaadaya wasiirkii maaliyaddana waa inoo joogaa. Maantay dhallinyaradeenu waxay baagamuuddo u tahay mashruucaasaa ina ku socda NGO oo iyo nafaqaynta dadka ha shaqaysan wey. Arrintaasu marka waxay ina curyaamisay inaynu mashruucba ayna ku socda. Soo ma garan? Haddaa yaroo u taabtay wasiirku mashruucaasoo ah khayraadka Ilaahay dalkeenna siiyey ha ka faa'iidaysanina wey. Caqliyaddii iyo saynu wax u qabsan lahayna dhaafa wey. Waad ogsoontihiin guryaheenna oo dhan kiish bura iyo kiish iyo dhalo saliida baa la wada sugayaa in la shaqaysto lama rabo.
Cadowgii waxaa la soo diray Shabaab iyo rag kalena waa la soo diray oo doonaya inay beerihii inoo dhaafay oo xoolihii dhulkii inoo dhaafay oo ina ka soo ceeriyeyna way jirtaa. Waa isla mashruuca mashruuciisa weeye. Arrintaasu marka waxay u baahan tahay inaynu intibaaha qaadano. Horta bal marka ugu horeysa ummad soo jeeda inaynu noqono. Markaynu ummaddu baraarugto oo wax ay dareento way wax qabsan kartaa. Ummad qabiil u jeeda oo u jeeda mataqaanaa dariiqooyin u jeeda oo wadaadadii ay qaybsameen oo ganacsatada qaybsatay oo innagii siyaasiyiintii ay qaybsan tahay oo waxgaradka qaybsan yahay, hadde ma suurtoobi karto, dal ma badbaadin karto. Arrintaas marka horta waxaan rabaa inaan qodobkaas waa very important, waa meesha layna ka hayo weeye. Waxay u baahan tahay inaynu halkaa taabano. Waa kow. Halkaa markaan ka baxo, yaa waxaan xasuusinahay wasiirka waxbarashada anigoo ah yaa waxaa ii yimi saxafiyad Algeriana. Waa la socotaan Latin America, nimankaa matalan North Africa problem baa iyagana haysta. Amasiiqiyiinta dadka madow waxay u qayliyaan afkooda in la qoro, Barbarka in la qoro bay u qayliyaan. Islaanta anugu Algerian caadiyaan moodayay, laakiin mar dambaan ogaan doonaa inay mixed ahayd. Ya Berber bay ahayd. Su-aalay warsatay afka Soomaaliya saan u qoray, waxay i warsatay tarjumadaynu ku samaynay, saynu u daabacanay, iskuulaadkii markaan gelinay, intii maraaxilo inala soo maray, waxaasoo dhan markaan u sharxay baan koobiyaalna siiyey, programkiina siiyey. Markay dhammaysatay oo aan faraxsanahay inaan u sharxay bay waxay tidhi, "Hal mala socotaa?" Oo maxay tahay? Waxay tidhi, "Maalin maalmaha ka mida inay arrin miino idinku qarxin doonto mala ku tala gasheen?" Anaas weydiin, waxaa maxay tahay miinada nagu qarxaysa? Waxay tihi, "Afafka waa la kala leeyahay. Afrikaa joogtaan, Afrika saddex af bay leedahay: Ingiriis, France iyo Spanish. Idinkana mid baad la soo baxday. Ummad dhan masruufkoodii iyo shaqadoodii iyo khabiirnimadoodii iyo cilmigoodii iyo bugagoogii baad inaad laabtaan. Baab aydan lahayn baad gasheen. Maalin maalin ka mida way ku dhacayso."
Wayna nagu dhacday.
Maxayna ku dhacay?
Baas gare.
91-kii, 92-kii, 93-kii, 94-kii, 95-kii, sii labiskeenii iyo dhulkeennii programkeennuna waa laga urshay dalka. Soo ma dhicin? Lacag baa laga bixinayay, organisation baa lacag bixinayay, waa laga ururinayay. Ilaa markaa jana innagoo dhan inqilaab ina ku dhacay. Arrimahaas oo dhan taxadarkeeda iyay u baahantaa. Waxaan taa usoo qaadaya maadaama aynu ka hadlayno oo aynu ka hadlayno, idinkuna aad aqoon-yahano tihiin, yaa waxay u baahan tahay inaynu dareenno. Haddayna dareemin meesha layna ka soo galay iyo meesha layna ka hayo. Hal qodob baan ku daray, raalli iga ahaa. Halka aan ku daray waxay tahay 1973-dii, 74-tii halka shir baa lagu qabtay OAU yaa halka lagu qabtay shirka. Xayla Salaasi waa ka soo qayb galay, Afrikaanka oo dhan waa ka soo wada qayb galay. Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre baa loo doortay guddoomiye. Waxaa Afrikaanku isku raacay Africa in la xoreeyo. Innaga bilxarfi alwaaxid siday ahayd baynu u qaadanay. Waxay noqotay inaynu jabhadihii Africa oo dhan tababaryaal u dirnay ciidan. Waxay noqotay jabhadihii odayaashoodii oo dhan inaan soo qaadno halka keeno.
Aadan, waa mahadsan tahay. Waxa taariikhdu way nagu dheeraanaysaa. Waxaan rabaa waxaan rabnaa dhalinyaradu inay su-aalo soo weydiiyaan. Su-aalaan weydiin doonaa marka.
Haddayan nuqdada backgroundkeedii fahmin, dhalinyaradu waa ku adkaanaysaa inay fahamto. Marka arrintaasu waxay noqotay markaa in aynu dagaalkii 77 galnay, sida hadda ay shukriyeysay, aynu Etoobiya burburinay.
Arrintaasoo marka waxay noqotay war Soomaali hala qabto. Labada qodob aan ku isugu xiro fiirsado. Soomaali hala qabto iyo fikar Soomaaliya waa kaa baxay, dhaawaceeni waa kaa baxay.
Waa mahadsantahay.
Waa hagaag, waa hagaage. Odayga aad baan ugu mahad celinayaa Aadan Maxamed Cali. Wax badan oo uu og yahay baa jira oo cilmiyeysan oo ka warramay. Nuxurkeedu wuxuu yahay waxa weeye, adduunyada competition baa lagu jiraa. Africa meel baa la geliyey, meelaa la kala gelgeliyey dadka soo maha. Adduunyadii halkan inaga tagtay inay inaga tagaan ma rabaan. Khayraadka Africa, inay Africa khayraadkeeda la soo saaro, meel kale lagu soo process gareeyo, dabeetana inagu consumers noqono. Qolo waliba danteeda ay wadataa. Soomaaliyana kuwa ugu liita ayaaba tahay. Khayraad fara badanna meesha waa lagu arkayaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo arkaya inay yihiin dad mar keliya unified noqon kara oo wax badanoo u dhexeeya oo differences aanu jirin oo mar keliya xoog yeelan kara. Arrintaa xoogag baa ka soo horjeeda, xoogag badan baa ka soo horjeeda. Waa taasoo batroolkeeni waa la soo bixi kari laanahay, waa kaasoo badeeni waxbaynu ka qabsan kari laanahay, waa kaasoo waan isku iman kari laanahay. In laba gruub isku yimaadaan ciidan baa hortaagan, mashaariici weeye socota. Yaa Soomaalida garan in hebel iyo hebel isku yimaadaan waa mashruuc laga shaqaynayo aan laga seexan habeen iyo dhalaan. Anigu waxaan qaba waxa weeye, Shukriye, the only sida keliya kaga baxayna waxa weeye in aan maamul wanaag dowladeed wuxuu yahay baranno. Maxay dowladi tahay? Dowladdu waa kala dambayn. Soomaali haddaanay kalaba dambaynayn oo nin waliba odhanaya anigu madaxayma noqon kartid, bal ka waran mid waliba odhanaya anigu geedkaygaan leehay, adiguna geedkaaga fadhi, qolana wax ku caawiyana uu helayo. Adduunku kala dambeyn weeye. Waxyaalaha anuu la yaabo waxaa ka mid ah 100 qof oo halkaas soo fadhiya wada derajo leh. Adduunka miyaad aragtay oo waxaan salaamaya hebel oo caynkaa iyo caynkaas iyo hebel iyo hebel, haddaad odhan weydo way cadhoon qaarkood baa cadhoon. Adduunka good morning inta la baa laga socdaa, yacni 5 mirid 6 mirid ayaad isleedahay bilaad mid ilowdo hadhow kugu xanaaqa. Waa Soomaaliya bay taasi jirtaa. Adduunka waxa weye salaamu calaykum waa laga socdaa, sheekada markiiba la galaa maaragta. Yacni waxyaalaha noocaasee qolo waliba geed fadhiisatay ee siyaasiyiintu kow ka tahay. Ya Soomaalidu waxba iskuma diidana, only marka xukun timaado way isdiidayaan. Ya business bay wada yeelan, waxbay wada tegi, way ismartigelin, maantao dhan bay wada sheekaysan. Ya in fact haddaan idiin akhriyna gabay xalay aan doonayn akhriyo ya oo ku saabsan arrimaha, wax walba way wada qabsani, isxukununa u keeni.
Ah, gabayga xal.
Aniga ma anaa ku xukumayn buu odhanaya mogta. Xukunna waa kala dambayn wey, waa in la kala dambeeyaa, waa in hebelow adaa iga sarreeya maxay kula tahay laydhaa. Soomaaliga kama suura galaa in mid kula Soomaaliya uu wax weydiiyo. Marka waxaan u baahannahay siday dowladii maxay tahay inaan isweydiino. Dowladdu waa soo maha dowladda maxay tahay, kala dambayn bay tahay soo maha.
Doodo kalaan ka samayn doonaa dowladnimadu waxa ay tahay, dhallinyaradana waa u soo bandhigi doonaa insha Allah.
Dee kala dambaynta ilaa aan samayno waxaan halkaa u naala ilayna gowraco iyaan halkaa u naala.
Before uu ka jawaabo saddexda madaxda kale aan u gudbiyo, waxaan rabaa dhextaal yar inaad noogu sii daysaan haddii ala yiraahdo.
Bismillaah, waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeynayaa maalmaha gobonimada iyo xorriyadda asbuucan quruxda badan eebbihiina soo gaarsiiyayaana mahad iska leh. Waxaan ugu rajaynayaa nicmo iyo baraaro ay ku waaraan. Waxaan uga qayb qaadanayaa aniguna gabay hambalyo iyo bogaadin ah. Maalmihii xorriyadoo cuslaabaan camirayaaye, hambalyaana curi leeyihiyo gabay cudoonkiiye. Waa maalmo caanoo carfigu saaqay dunidiiye, waa maalmo ciil laga bixiye ceeb addoonsi lehe, cisi iyo wanaag lagu lariya ciirsi la arkaaye. Waa maalmo caynkoodu yahay cudud walaalowday, cutub weeye noo qiimaloo caafimaad side e, cawo iyo dharaar bay gacmuhu sacabka caagayne, cusub iyo dhuldoog weeye oo sharaf la ciidaaye, caad ma laha oo gebi dadkay farax cabsiisaaye, ciribteedii Juuniyo bishii Luuliya camalkeeda, wacyoon inaan wada kacnaa caarifkuna muuqdo, cirif iyo ilaa cirif watii calan ku saaraaye, gobonnimo cadkeedii watii laysku ciiltiraye, carruur iyo ciroolaba watay farax ku ciideene, dhan walbaaba waatuu cindiga caadil noo furaye, Allahayo kumaan caasinee cayshnay berigaase, nacimaamad eebow mar kale noona celi guusha. Ciilkaambi cabashadu marbay ceeba dhalisaaye, Soomaaliyay camalsan iyo caaqilnimo keena, caku garashadiinee cidahayaan la kala saarin, colku waa shishaya eega oo cudurka daaweeya, sokoyuhu intay iswada cunaan yaan la celin uunka, iscugta oo mar kale caymiyo calanka taageera.
Cilaaq maaha gabaygu iyo murtida caynka ku adkeeye.
Dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee u baahan calankeeda ee aan ka weynayn dhowr iyo toban jirka, xanuunka ay u qabto dowladnimo iyo calanka iyo Soomaali waa arkaysaan. Taasaana dhalinyaro iyo Soomaaliya oo dhan la rabaa inay ay ka jawaabto. Waxaan rabaa inta aanan u gudbinin, yaa su-aalo qaba? Wixii hadda laga hadlay su-aalo qaba? Waxaan rabnaa laba qof inaan siino, hadhow markii ay soo wareegtaan labada kala siinaynaa. Haye, adiga waa loo baahan yahay microfonka qaado. Waa kana, waa ka gadaashaada ah. Magacaaga sheegay, jaamacaddaa ka socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Iyo qofka aad su-aasha weydiinayso inta.
Waa yahay, magacaygu waa Cabdirashiid Geelle. Wariyada wasiiradda ah waa mahadsan tahay. Intaas kadib waxaan rabaa su-aal, laba su-aalaan qabaa oo gaagaaban.
Ha, codka daaro, codka daaro.
Laba su-aaloo gaagaabanaan qabaa iyo aragti yar oo kooban haddii aad ii ogolaanayso. Aragtida ku hormaraya, halkan waa mataqaan caawa waxaan u joognaa xorriyad iyo midowgii 60-kii. Hadda markaad fiiriso xaaladda aan ku jirno, inaan u dabaaldegno oo aan nidhaahdo caawa waxaan u dabaaldegaynaa xorriyaddii iyo midowgii la qaatay 60-kii, aragti ahaan waxay ila tahay inaan aanan ku jirin waqti aan dabaaldegno oo la dhaho, laakiin loo baroor diiqo oo la yidhaahdo, xitaa aan ku ducaysana dhahno, "Ilaahayow 60-kii noo celi," aan dhahno. Sababtuna waxay tahay 60-kii dadka joogay way ka maaragtay niyad fiicnaayeen, way ka niyad samaayeen, mustaqbalkooda markaas si fiican oo hadda anaga caawa halka niyaddeenna iyo 60-kii dadka joogay niyadda Mataqaana waa naga niyad fiicnaayeen.
Su-aasha weydii, su'aasha.
Waxaan rabaa marka su-aasha, annagoo hadeerta waddanku uu qaybsan yahay lix qaybood marka lagu daro gobollada waqooyi oo maamulo ah, maamul kasta uu ka kooban yahay dhowr qabiil, waddanka la biilo oo miisaaniyadda waddanka la kabo, isagoo waddanka mataqaanaa xaaladda aan arkayno ku jiro, waa maxay nooca xorriyadda aan u dabaaldegayno? Taas waa su-aal. Su-aal kalan qabo waxay tahay dhibaatooyinkii lasoo maray waxaa ka mid ah, say sheegeen wasiirada qaarkood, waxaa ka mid ah, gaar ahaan wasiir Beel oo sheegay qabyaalad inay ka mid ahayd sababihii halkaana geysay, inay ahayd waxyaabihii naga halaabay, yacni qabyaaladda kow ka ahayd. Markii lasoo socday, lasoo waday dowladnimadii, qabyaaladda waa la sharciyeeyey, 4.5 waa la qabi. Isaga hadda wasiir waaye, waana xildhibaan, qabiiluu ku yimid. Berri marka wasaaradda u baahanahay in adeerkay qabiilaan soo wadanaya. Marka maadaama ay qabyaaladdu ahayd waxyaabihii naga hallaabay oo halkana dhigay, maxaan weli ugu sii jirnaa oo aan usii sharciyeynay oo adigu qabiilka aad ugu soo baxaysaa weli adiga og in wixii naga hallaabay ay tahay? Waxaan kusoo gabangabeynayaa oo aan rabaa su-aasha ugu dambaysa inay noqoto waxyaabihii qabsoomay. Raggu waxay sheegeen inay ka mid ahayd gelinka shanaad oo kale maamul jira oo mataqana Etoobiya ka tirsan inuu yahay oo loo qoonsado oo mataqana wax la qaybsadaan.
Fiiri, fursada lagaa rabaa.
NFD.
Hal su'aal gee, hal su-aasha ha lagaaga jawaabo. Fursad sii, waqtiguna Haye.
Waa ka bixi raaba, waa bilaabay. NFD wuxuu sheegay Kenya inay saami ku leedahay, xildhibaan ay ku leedahay. Waxyaabihii wanaagsanaa oo la gaaray ayay ka mid ahayd. Weliba waxaa sheegay aadanaa sheegay, ilaa khayra siiyo. Marka waxaasi in saami ay ku yeeshaan NFD Kenya ma wax wanaagsan oo la gaaraa? Ma wax loo baahnayaa in gelinka shanaad Etoobiya qayb ka noqoto, mise waxay ahayd in laysku yimaado oo caqliga iyo cilmiga laysku daro?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Wasiir Saalax. Arrintaas aan rabnaa inaad ka jawaabto.
Aad mahadsantahay.
Waa su-aalo wanaagsan oo muhiima. Sida aad ugu bilowdana anigu waabaan u bogayo. Ma dabaaldeg baynu u baahan nahay mise inaynu bal at least 60-kii dib ugu noqonno oo intaynu haysanay aynu dib u baadi goobno? Waa su-aal meesha ku jirta. Haddii aan isku xidho dooda meesha ka furan iyo su-aalahaaga, horta taas dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo meesha la yidhaahdo NFD meeshii la oran jiray iyo Jabuuti iyo waa waxyaaba hadda xayndaabkeenna ka baxsana. Waxaynu ka hadlaynaa intii halkan labadii isu timi baynu ka bilaabayna. Maxaa qabsoomay, maxaa inoo dhiman, maxaa inaga halaabay baa ay doodu taagneed, soo ma?
Anigu horta iskuullo, different schools of thought baa kala jira oo afkaartu ay ka soo curtaanoo qaar waa laydinka warramayo, waxaa la yidhaahdaa waa laynoo tashanayaayo, qolaa meel inoo fadhido oo Soomaalida duulaan baa lagu yahayo, laakiin Soomaalidu waa dahab. Soomaalida dibaddaa lagaga soo socdaa mooyaane, iyadu waa dad wanaagsan oo hagaagsan. Waa waxay Soomaalidu muddo isu soo sheegayso oo waana waxyaabahayba ciinkaba ku daaqday wey. Soomaali wax badan baa iyada iskaga maqan ay u baahan tahay inay xalliso, su'aalo muhiima inay isweydiiso bay u baahan tahay, sida kuwa hadda aadna weydiisay. Waxay Soomaali u baahan tahay maalmahan taariikhiga ah inay su'aalo waaweyn isweydiiso. Waxaynu halkan ku xusnay waxyaabo fara badan oo guula lagu tilmaamay. Intii la hadlayay waxaan soo xasuustay waraysi uu bixiyey, Allah u naxariistee, aqoon-yahankii weynaa Soomaaliyeed, ra'iisul wasaarihii hore Mudan Cali Khaliif Galaydh baa kormeer u tegey Sinai, meel la yidhaahdaa meeshan Sinai, Jawhar ku taalla, isagoo aqoon-yahana oo Maraykanka ka soo noqday oo dhaqaalaha iyo maamulka iyo waxaa ku takhasusay baa waxa la yidhi isaga iyo raggii xisbiga inta la isku daray soo qiimeeya.
Isnay, warshadii Jawhar.
Cilmiyan markuu miisaanka saaray waxaa u soo baxday meeshaas inaan iswadi karayn. Inana waxay inagu jirtaa raggii markaa talinayay inaynu isku filnaanno. Marka in dareenku kugu jiro ah inaad isku filnaato, wax soo saartona waa arrin. In wixii ay wax cuntamaya oo caqligala noqdaan oo shaqaynayana waa arrin, ama sustainable ah oo socon karaya. Walaalayaalo, waxaa la xusay inaynu lahayn ciidamo kumanaan kuna. Mararka qaar waxaa lagu tilmaamaa dadkii qaranka Soomaaliyeed u shaqayn jiray shaqaalihiisa 100,000. Maantana Beyley wuxuu la kufaakacaa 6,000, 5,000. Wasiirka shaqadaan ahaan jiray muddo aan saa u fogeyn, 5,000, 6,000 baa bixintoodii, kharash bixintoodii mataqaana lala yaaban yahay. Intayna halkan fadhida waa yar yihiin inta cashuur bixiyaashii. Haddana waxaynu leenahay iskuulkiina free ha lagu helo, waxbarashadiina free ha lagu helo, caafimaadkiina free ha lagu helo. Modelkii berigaa jirtay ee shuuciyadda ku dhisnayd haddii aynu quluubteenna gashanno oo aynu israano saasaad dib u noqonaysaan, waa jab hortii weeye. Wax aanad adigu maamulan karin oo soo saari karin oo cashuurtaada ku dhisi karin kuma talageli kartid. Annaga iyo wasiirku isna waa u soo jooga, annaga waxbaanu ka akhrinay, ama Isnay dheh, ama tii kabka dheh, ama tii xoolaha ee halkaa iyo ka jirtay hilibka ee Kismaayo ka jirtay dheh, ama Mareerley dheh. Industry walba ama factory walba oo dalka laga furay waxaa bilyan malaayiin dollar geliyey ajaaniib. Kuwait qaar bay noo dhistay, oo Sacuudigu qaar bay noo dhistay, oo Maraykanku qaar bay noo dhistay, oo Ruushku qaar bay noo dhisay. Hadhow baynu rabnaa inaynu rahno innagaa waxaasoo dhan qabsannay. Modelkii ku dhisnayd investmentyadii maanta dib baa la rabaa Beyle intuu amaahda inaga saaro inaynu investment raadsanno, haddana inaynu investment kale qoorta la galna ma rabno. Marka doodda Soomaalida dowladnimadeedu su'aalaha iyo jawaabaha ay keento xagga dhaqaalahana waa arrin, ta siyaasadduna waa halkeeda. Anigu marka caam ahaan waxaan qabaa arrimihii jiri jiray ee inay dowladdu dhaqaalaha gacanta ku hayso xal uma keenayso ummadda Soomaaliyeed, laakiin inay regulate garayso oo ay indhaha ku hayso, jihayso baa dawo ah. Taas markaa waa xagga dhaqaalaha iyo xalalka la gaari karo iyo shaqa abuurka. Kal dambaynu u dhiganayna. Waxaynu qiimeynaynaa 60kii sano qarnimadii Soomaaliyeed. Midnimo ayaa aasaas u ah dowladnimada Soomaaliyeed. Midnimadii ma ilaalinay? Jawaabta inoo soo baxaysa markiiba waxaa weeye maya. 30 sano muddo laga joogo ayaa Somaliland ay sheeganaysaa inay goonni u goosatay. Afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa secession ama self determinationna way noqotaa. Inay goonni u goosatay ayay sheeganaysaa. Waa qodobka koobaad ee dastuurka Soomaaliyeed bay arrintaasi jebinaysa. Xal in loo helo waara baa loo baahan yahay. 61dii bay dareen buu dareen dhashay. Act of Union baa la galay, military coup baa dhacay.
Af Soomaaliga u bado, dad badan oo aan aqoon.
61kii ayaa 60kii baa la midoobay baa la yidhi. Labadii maamule markaa jiray laba document oo kala duwan bay kala saxeexeen.
Waqtigu waa yaryahay, laakiin ma aqaan
61dii baa la yidhi baa si ka daba taga waxaa loo saxeexay qaraarkii isku tagga ahaa. Saraakiil ka soo jeeda waqooyiga baa isku dayey inay afgembi sameeyaan. Maxkamad baa la saaray, sharcigii lagu qaadi lahaa baaba la isweydiiyey. 69kii dalka waxaa qabsaday kacaankii, 80meeyadii dagaallaa ka dhacay, kabacdina dalkii wuu inaga burburay.
Su-aalahaas waa su-aalo siyaasadeeda, kuwa administration maaha, kuwa beer la falaya iyo bulsho la hanuuninaya maaha, waa qaran iyo sharciyadiisa. Marka unitygeenni dhaawac baa ku yimi. Ma noqonnay dal ilaaliya xuquuqda muwaadiniintiisa? Ma aynaan noqono. 400 oo dhallinyaro oo Soomaaliyeed baa hadda bil walba ama dhowrkii biloodba badaha isku qaada oo Italy iyo meelo aanay ab iyo isir ku lahayn inay rabaan aada. Waxay ka cararayaan fursad la'aan, waxay ka cararayaan xuquuq darro. Ila qofku inuu noolaado waa xuquuqu leeyahay, soo ma? Markaa mas-uuliyiin ahaan iyo aqoon-yahan ahaan waa inaynu isweydiino arrimahaasi xal looga heli karaa. Soomaaliya ma noqotay dal siyaasaddeedu ay ku dhisan tahay sharciyad iyo in sharciga loo hoggaansamo oo hal iyo hal cod iyo hal qof la isku doorto? Waa maya. 2 sanna hadda laga wada doodayaa maxay ahayd saynu isku doorannaa, waad ogtihiin. Marka qiimayntaa markaynu dib u raacno oo afafku xaajigu ka hadlayay, berigii hore afka hal dhinac baa laga qori jiray. Soomaaliya waa inay noqoto meel ilaalisa lahjadaha kala duwan, afafka kala duwan, afbarwaaniga waa in constitutionka Soomaaliyeed ay tixgeliso oo ilaaliso dhaqanka kala duwan, wax walba waa in la ilaaliyo. Marka haddii aadna leedahay guulaheennu ma in la yidhaahdo dadkii ku noolaa kiilka shanaad iyo Jabuuti iyobaa nabad ku nool, intaasi guulo nooguma filne. Qarankan in dib loo soo yegleelo oo unitigiisina dib loogu noqdo.
Wasiir, waa mahadsantahay. Adaa lagaaga fadhiya inaad dastuurkii intaas la iskugu hayn lahaa oo lagu dhaqi lahaa.
Dastuurkan wax ka Taasaan wax ka oranaya.
Adaa lagaaga fadhiyaa taas inaad horkeento dhalinyarada.
Qaybta dastuurka dalkan ma aha waxa uu wasiir daabacayo aragtida unitiga.
Waxaan rabaa,
Wasiir, waxaa marti looga yahay hoggaanka siyaasadeed ee koonfureed inay optionno iyo xuluul keenaan. Waqooyigii isaga sow arrin lagama gaarin oo ma oran goonigoosad baan nahay? Soo in la baadi gooba maaha? Soo in arrin miiska lasoo saaro maaha? Xalalkaasi kuwa shaksi iyo madaxweynaha markaa jooga iyo wasiirka markaa jooga ka ballaadhan weeyo. Waa inay ka soo curtaan jaamacadaha aad joogtaan, xisbiyada jira, mucaaradka iyo maxaafadka. Arrintaasina si weyn hadda uma muuqato. Dabcan dee koonfurtii baaba xaalado ba'ani ka alowsan yihiinoo marna qarax dhacaya, marna qiyaamo howlo waaweyn ay ka jiraanoo marna siyaasaddii cakir masaayo looma duri karo, lama odhan karo maxaa koonfurtii looga waayey afkaar unitigii ama wadajirkii dib u soo
Wasiir, koonfurtu waxaan rajaynayaa dhalinyaradu su-aalo kalena inay weydiiyaan. Marka koonfurta lafteedii dhibaatada haysataa maaha inay koonfur iyo iyadaa la rabaa horta in la xaliyo sida aad sheegayso, waa runta, dadkii xalin lahaabaadna ka mid tahay. Marka koonfurta waxba eeda saarne, keen xalkii lagu xalin lahaa, waxaad ka mid tahay dadka laga sugayey.
Waa sax weeye, laakiin maanta waa arrintaynu ka hadlayno.
Waa saas wey, waa saas wey, xalkii maaha.
26-ka Juun waxaa la rabaa in su-aalaha qaar la isweydiiyo.
Waa saas wey.
Haddii aad leedahay qadiyadaha aynu dib u dhigno oo ahmiyad ma laha.
Way leeyihiin qadiyadu ee su-aalahan waxaan isleeyahay ku dhamaystir.
Halka intaynu joognay ma aynaan maqal sidee loo baadigoobayaa qaybtii qarankani ka koobnaa, tamaandha la beeray iyo
Waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, ha degdegin. Dhalinyarada lafteeda ku siin doontaa. Haye, yaa hadda su-aal qaba? Yarkaasi haye, waxaan rabnaa in laga jawaabo waqtiga.
Inala baahiye aan jawaabka ka bixino.
Ha, su-aashan waxaan rabaa saddex qof inaan su-aasha weydiiyo, marka hadba qofkii ay ku habboon tahan siinaynaa xabadda kale. Ay adiga su-aashaada sheeg.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxiim Cusmaan Cali Maxamed Gaabshe. Waxaan ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kulliyadda qaanuunka. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan
Microfonka furo. Okay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta, wasiiradda oo barnaamijka noo xirxiraysa iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasiirada. Waxaan wataa laba su-aalood. Waxaa la sheegay horumaro iyo tallaabooyin fiican oo la idin gaarsiiyey xilligii aad 30 jirada ahaydeen. Maantana waxaad tihiin mas-uuliyiin, annagana waxaan nahay maanta 30 jiro, adinka ayaa mas-uuliyiin inoo ah. Maanta anaga dhalinyaro ahaan maxaad nooga tegaysaan oo horumaro ah, oo shaqooyin ah, oo waxbarasho free ah, oo caafimaad ah, maadaama xilligii 30-ka sane aad jirteen aad haysateen waxbarasho free ah, maadaama aad haysateen maxaa la yidhahdaa, isbitaallo free ah, maadaama aad haysateen amni? Maanta maxaad inooga tegaysaan oo horumaro ah, maadaama aad tihiin mas-uuliyiinteena? Su-aasha kale aan wato waxay tahay, waxaa weydiinaya Professor Aadan. Waxaa sheegtay in ganacsatadu qaybsan yihiin, wadaadadu.
Qaybsan yihiin, dhalinyaradu qaybsan tahay. Sidee la isugu hagaajin karaa dadkaasi qaybsan, ummadahaasi qaybsan, oo horumar lagu gaarsiin karaa? Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Adiga ku xiji marka saddexda su'aalood waa si uu ka hadlayay Wasiir Saalax uu lahaa xalkii weli laysma weydiisuu ku imaan karaa wey. Ku xir adiga, ku xiji.
Waan salaamaya dhammaan mas'uuliyiinta uu ugu horeeyo wasiirkeenii hore Aadan, oo runtii xog badan aan ka helnay. Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo Wasiir Beyle, oo runtii marka laga hadlaayo gobollada waqooyiga iyo koonfurta nin udub dhaxaad u ah oo maanta la dhihi karo role model ayuu noqon karaa ama tusaale wanaagsan ayuu noqon karaa in wax laga weydiiyo ay tahay arrimahaas. Wasiir, adigoo mahadsan, waxaad maanta matalaysaa Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaa ka soo jeedaa waqooyiga, gaar ahaan waxaa ka soo jeedaa waqooyi.
Qofkaasi microfonkaas. Microfonkan dhig. Iska bedel.
26-kii Juun waa xilliga ay qaadatay gobollada waqooyi ama Somaliland xorriyaddeedii. 1-da Luuliyana waa xilligii aan midownay. Maanta midnimadii 1-da Luuliya la qaatay ee midowga ahayd mugdi weyn ayaa ku jira. Sidee ayaa is leedahay ama maxaa ku talin lahayd midnimadii waqooyiga iyo koonfur waa lagu soo celin karaa, adigoo mahadsan?
Haye, hal qof oo kale waa haye, waa laysku xijin doonaa adiga. Haye, sida yarkana haye.
Mahadsanid. Waxaan rabaa, raalli noqda, waxaan leeyahay hambal dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa laba su'aal inaan weydiiyo madaxda golaha wasiirada, Wasiir Bayle iyo wasiirka dastuurka. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Wasiir Bayle. Wasiir, maanta waxay ka mid tahay maalmaha xurriyadda isbuucaan oo dhan. Ma jiraan, maadaama ay dadkii ay rabaan in ay u dabaaldegaan calankii Soomaaliya, meelo ay iskugu yimaadaan ama barxad ay ugu khudbadeeyaan madaxda dowladda federaalka si ay dhallinyaradaas bannaanka joogo, ma isbuucan oo dhan bannaanka, habeenkii oo dhan bannaanka joogo, oo dhammaa markii la gaaro xilligii 7 saac oo habeenimo markii la gaaro ciidamadii ay leeyihiin xarooda marka waqtiguu dhamaayey, ma jiraan goob ama meel ay iskugu yimaadaan ay madaxdii ay ugu tagaan, ay ugu khudbadayaan, ay ugu sheegaan astaanta calanka wax uu yahay, maadaama ay yihiin carruurta carruur yaryar? Su'aashaydii taasay kooban tahay. Midda kale waxaa rabaa wasiirka dastuurka inaan weydiiyo. Inta badan waxaa la soo magacaabaa wasiiro, wasiirka dastuurka caqabadaha hortaagan mar weliba wasiir walbo la soo magacaabo wuxuu ka tagaa qabyo. Dastuurkana waxaa la yidhaha qabyo waa mar weliba. Caqabadaha hortaagan maxay yihiin dastuurka? Aadaad umahadsantahay.
Okay, saddexdaas su'aalood waxaan u malaynayaa Bayle iyo waxay ku socdeen Aadan Maxamed Cali iyo Saalax.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim.
Marka noo boobsiiye waxaan rabnaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adeer su'aashaad weydiisay ee ah waqooyiga iyo arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya waxaa xalkeedu noqonaya. Anigu ra'yigayga waxay la tahay arrin fudud ma aha, meel fogna way ka soo qalloocatay. One, waxaan leeyahay waxa weeye Soomaali aniga waxay la tahay inaanay kala maarmin. Aniga waxay la tahay Soomaalida waqooyi joogta wax kastaba ha tabanayaane inaan Soomaalida halka joogta ka maarmayn, Soomaalida waqooyina inay tan ka maarmayn, inaanay Soomaali kala maarmayn baa anigu iga dhaadhacsan ra'yigayga wey. Ya kol haddii taa aan ictiraafsanahayna laba qof oo isdiidani oo daniina iskugu jirtaa inay isku yimaadaan oo iswaraystaan uun baan ku talinaya anugu. Inay isweydiiyaan oo iswaraystaan baan ku talinayaa. Waxaa kaloon ku talinayaa oo aan raacinayaa taas, anigoo nin weyn ahoo 60kii maan jirin, laakiin wax badan wax badan war ka haya. Walaalkaa oo markii hore isagu iskeenay oo dabeetana wax dhaceen oo kaa tegey, ilaa markii hore isagu yimide in laga daba tagay mudan tahay. Tiraa walaalow, koofiyadaydina waa tan, ya shaarkaygina waa kan, ya ilaa laba nina walaalo kala maarmayn oo waraabo kale iska dugsanayaan, waxbay iska dugsanayaan maarata. Ya laba biciidoo geesaha iskula jira maaragteen oo la kala fujin kari layahay, mid baa libaax dusha kaga dhacaya. Ya waan yaabay, tani waa Soomaaliya iyo Somaliland baan siri. Ya Ilaa kaa la baktiisto ya kolkaas geesaha kala baxayo iska tegaya, kaas baxsanaya mara ama isagana wuu ku tegaya.
Oo cuni doonaa.
Marka anigu waxaan isleeyahay marka hore recognition waxaa laga rabaa Soomaalida dhinacan joogtay, dowladda inteedii badanay joogto, inay walaalkood baa yimi, wuxuu hayeyba uu keenay. Xalay habeenkii dhaweed waan ka hadlay, asagoon cidina qasbin buu yimi, haddana waxbuu ka cadhooday, wuxuu doona baa ka cadhooday. Su-aale in la isweydiiya maaha aniga my judgment, yaan waxba la isweydiin. Waa in nimankaa la doonaa, waa in la yidhaha walaalow maxaad rabtaa, maxaan ku heshiin karnaa, oo dabeetana square one laga soo bilaabo. Taasi waa taa weeye. Arrinta barxadda waa laga fikiraya horta. Dee barxadaha waxaa ku shaqalan malinayaa gobolkan ku shaqale, laakiin arrin laga fikiraya weeye in barxado waaweyn la sameeyo ya parks, meelo dadku isku yimaadaan in la sameeyo. Qaar yarar baan leeno nagu filay, magaaladiina way sii fidaysa, dalkiina wuu sii ballaadhanaya. Marka waxaad arki doontaa maalin dhow meel la calaamadeeyey wax lagu sameynayo badan oo dadku inay iskugu tagaan oo ay kusoo jeedaan. Dhibaato weyn baa dadka haysataa runtii, dhalinyartu markay soo baxdo. Magaalo walbana waa sida. Ya waxaan garanayaa magaalada Hargeysa waxaa jirtay beerta xorriyadda oo toddobada fiidnimo buuxsami jirtay oo dadku dibaddeeda saa u tubnaan jireen. Marka meel walba waxay u baahan tahay plan bay u baahan tahay. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Wasiir Saalax, waxaan rabnaa inuu ku kabo arrinta Somaliland iyo xalkeeda, inaad codkaaga ka dhiibatay dhibaatadii dhacday, see iskaga imaan karnaa. Marka Aadan maxaa Cali iyo fikrada marka Cabdiwahaab iyo
Waa sax weeye, waan soo koobaya.
Ha waqtigaa.
Waxaan u malaynayaa dee Beyla ka jawaabo in laysu baahan yahay way caddahay. Waxaan rabaa inaan labada su-aalood isugu xidho. Dastuurkii maxaa hortaagan? Dastuurka Somaliland baa hortaagan. Su-aal la weydiiyey bay. Qodobka ugu horeeya ee dastuurku wuxuu leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadas. Somalilandna waxay tiri gooni baan u go'an. Qodobkaasi jawaab buu u baahan yahay. Wax anigu intaan soo daabaco aan leeyahay saasay noqonaysaa noqon maaye. Wada xaajood iyo wada hadal iyo walaalow iyo wax iga tag iyo waxaasaan rabaa iyo waxaasaan qaadanayaba horta ku imanaysa. Inaad saa u fahantaan baan rabaa dastuurka naftarkiisu novel la qorayo aanu idinla muuqan. Waxyaabaha uu dabran yahay waxaa ka mid ah maqaamka magaalada Muqdisho. Waxyaabaha uu dabran yahay waxaa ka mid ah Soomaalidu cashuuraadkeeda sidee bay u wadaagaysaa. Horta dal haddaad maqasho waa dastuur. Marka anigu aniga idin sheegayoo warshadaha la dhisayay waxa waa layga badiyaaye dastuurka iyo qarandhiska iyo waxaasaan idinka warramaya. Beyle waa wasiirka maaliyadda, cashuur buu dalka ka qaadaa, magaalada Muqdisho keliyuu ka qaadaa. Ma meel kale waa jirta wasiir cashuur bixisa? Haddana dal baynu nahay baa laleeyahay. Federalismkii dastuurka udubdhexaadka u ahayd dalkan inuu federal noqdo, doodaheedii halkay maraysana waad la socotaa. Doorashaa ka mid ah Soomaalidu sidebay siyaasadda uga qaybgelaysaa, awooddana u wadaagaysa. Soomaalida doorashada la xidhiidha maaha. Doodda doorashada caawa halkay maraysa soo ma ogidin? Ya waa qodob dastuuriya weeye. Intee bay socotaa dooddaasi hadda? In badan. Ilaa dooddaas meel la saarana qodobkaa dastuuriga qabyo ahaanaya. Ilaa cashuuraadka iyo waxa fiscal federalismka la yidhaahdo iyo awood wadaagga dowladnimada, waxbarashada wiilka yar ee Caluula jooga, wasiirka waxbarashada Soomaaliyana door intee leeg buu ku leeyahay? Tii uu wasiirku ka ahaan jiray wasiirka wasiir Aadan, dowlad central bay ahayd, dowlad awoodoo dham ay urursan tahay bay ahayd, dowlad go'aamada Xamar laga gaadhay ahayd. Haddana Puntland iyo South West wiilka jooga ama maamulkoodu waxay qabi karaan inay yidhahdaan waxbarashadu waa waajibaad ay fulinayaan maamul goboleedyadu ama degmadu. Adeer, su-aalahaasi waa su-aalaha waaweyn ee maalmahan oo kale raba in laisla meel dhigo. Welina waa qabyo ilaa intay maamul goboleedada iyo dowladda federaalka wada fadhiistaan arrintaa laisla meel dhigo. Meel layskula meel dhigana miyaad ogtihiin? Waa maya, soo ma? Talaantaan markaa ku xidhaya waa halka aan ka soo galay anigu Soomaalida. Soomaalida naba meel buu ka soo galay. Midnimadii Soomaaliya waxay ku timi laba qaybood oo mid noqday. Qayb baa waxna tibtay, waxna tabanaysa. Tabashada jirta intay doonto hal ekaatuba wasiirku yidhi dadkii degaankii joogay maamul iyo dowlad bay samaysteenoo gooni goosad baan noqonaynaa bay yidhahdaan. Waa extreme measure, waaba ka go'ayna qarankii bay yidhaahdaan. Dadka qaarna waxay leeyihiin la go'i maaye, waa in xal la raadiyaa oo qarannimadii Soomaaliyeed dib u qiimeyn inta lagu sameeyo awood wadaag iyo wadajir cusub dib loo dhardhaara. Annagu kuwa dambaanu ka midna.
Inaanu wax iibgeynaa la rabaa. Dee walaalaynu nahay keliya kuma filnee, xalal baarlamanka Soomaaliyeed inay doodaasi intay ka dhacdo iyo goob walba in la. Marka anigu waxaan u arkaa 4ta sano soo socota, insha Allahu tacaala, inay siyaasaddu salka dhigi doonto. Su-aasha laba su-aalood bay Soomaalidu u baahantay inay xal ka gaadho: qadiyadda Somaliland iyo arrinta amniga ee Shabaab iyo waxaa iyana dee dowladnimadii halista ku ah. Mid markaa waa operational baa lagu gaadhi karaa, midna siyaasad ahaan. Qadiyadda Somaliland 4ta sane soo socota arrin masiiriyay noqon doontaa, arrin harka cad laga wada hadlay noqon doontaa. Waxaana lagaga wada hadlaya framework ka hadlaya awood wadaag. See lagu keenaya? 61-dii wixii ay qawadeen miyaa haddana miiska loo soo saaraya? Ma 80-kii waxay ka biyadiideen baa haddana lagu celinaya? Dadyaga qaar ilcadaha taagan barmada arkaysaana odhanaya sax bay ahayd in waxyaabaha qaar la sameeya. Taasaynu markaa waa in aragtiyo cusub iyo xalal Soomaali eliidkeedu ay keenayaan la helaa. Taana dood kale laga geli doonaa. Afkaar aanu ka qabno iyo aragtiyo aanu ka leenahay baa jira oo harka cad laysu sheegi doono. Waa mahadsan.
Waa mahadsantaha, wasiir. Waxaan rabaa Cabdiwahaab iyo professorka isku xuseen Aadan Maxamed Cali baan ku xiri doonaa oo su-aal la weydiiye ka jawaabi doona. Dan waxaan barnaamijka soo gunaanadan doonaa.
Anu waxaan is leeyahay su-aal uuna weydiiyey Cabdiraxiim oo aan laga jawaabin baa jirta, oo runtii su-aashaas markaad fiirisana jawaabteedu adkaanayso, murugo ay keenayso. Maanta madax baa tihiin, iskoolada waxbarashaad soo barateen free ah, caafimaad baad soo hesheen, annaga maxaad nooga tegeysaa?
Maxaad nooga tegeysaa?
Yacni waad garan kartaa 75% markay dhalinyaradu yihiin tabasho noocan ay jirto.
Xanuun badan oo gaar.
Haddana wixii wax laga raba ay yihiin dadka halkan fadhiya, laguna eedeynayo dadkii waddankan soo burburiyey ama aad ka tabanaysaanna ay yihiin siyaasiyiintii. Waa runtii su-aal adag wey. Haddaan u noqono maanta, horta dhalinyarada Soomaaliyeed waa ogtihiinoo 75% wey. Waad ka aqoon badan tihiin oo waad ka badan tihiin dhalinyaradii ayadoo gumaysi la dagaalamaysa SYL maanta gobnada aan ku faanaynaan u fadhina keentay. Idinkaa ka awood badan, idinkaa ka waxbarasho badan, idinkaa ka tiro badan. Anu marka waxaan qabaa arrintaasi kow naftiin waajib ina saaran wey. Maxaa yeelay dad aqoon-yahantiin oo jaamacada dhiganaysaan, xal in la helo oo arrintaas joogaysaan xal loo helo qayb baad ka noqonaysaan. Maxaa yeelay pressure haddaad samaysaan oo siyaasiga noocaasi shalay asugu kusoo bartay free, maantana kursiga ku fadhiyo wasiire, berrina raba inuu kusii fadhiyo, tabashada noocaan in aad sheeganaysaan idinkay horta inagu xidhan tahay, qayb baadna ka tihiin arrintaa ayaad ka qaadataan. Laakiin waxaa kow ka ah ka horta qabyaaladda in laga tago, waa qodobka ugu muhiimsan. Laanna haddii qabyaalad ay noqoto oo saad sheegayseen ninka markuu shaqa raadinayaba u tago nin in adeerka ii geera hebel, cududiina iyo awooddiina xoog yeelan mayso. Marka taa waa mid. Manhajka waxbarashada sida usoo noqoto, adduunyadu waa aragtayoo waana qayb aan isleeyahay mas-uuliyadda dowladda qaadaysa. Waxaa laga yaabaa inaad maanta jaamacadihii ka soo baxayaan 10,000 Muqdisho, waxaa laga yaabaa 8,000 ama 7,000 inay isku field aadayaan. Taas waxaa laga marka wasaaradda waxbarashadoo kale inay u diyaariso jaamacadihii ardaydu baahi intee la eg ayaa sectorka ka bannaan. Ma caafimaadka baa maanta nagu yar, ma engineerinka baa nagu yar, ma beerihii baa nagu yar? Weliba waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan lahayn inta badan lama barto, beeraha ka mid ahaa, xanaanada ka mid ahaa. Arrimahaas oo dhanna waa arrimo aan is leeyahay haddaad su-aalna weydiisa ah seed wax nagu qaban kartaa, in dowladdu ay ka fikirto in manhajkan aad wax looga qabto, oo sidii hore uu sheegay khayr Allah siiye Aadan Maxamed Cali oo wasiir waxbarasho ah, dee habkii iyo qaabka wax u baranayna isbedelayba, oo maanta ay dhici kartaba in taariikhda Soomaaliyeed iyo saan wax u qaadanaynaba inaynaan wax ku barinin. Oo haddii la yidhaha maanta Soomaaliya meeqa wiil bay leedahay, ama la yidhaha SYL ka warrama, ama halgamyada la soo maray, waxaa laga yaabaa inaad waxyaaba kale wax ku barateen baa dhici karta. Marka arrintaasi waxaan qabaa anigu in idinkuna aad xoog isticmaashaan, pressure aad saartaan dowladdii, ilaa waxay inaga maqan yihiin. Hadda dhalaan matadiin waxaa ti niman jaamacadii dhiganayo qaynuunka iyo siyaasadda soo wada barateen, waana nambarka ugu badan ee 75% ah. Taasaan is leeyahay. Haddaan ku darsado wax yar ee shukriyey arrinta uu ka hadlay ee Saalax ee ku saabsan Somaliland, waa run. Haddii shalay ay yimaadeen oo ayagoo calanka wada ay yimaadeen walaalahayn, maantana asagoo wasiirka dastuurka la leeyahay war dastuurka muxuu qabi u noqon u dhammaan la'yahay, inay hor taagan tahay Somaliland arrinteedii oon xal laga gaadhin, haddii dastuurka ma dhamaystirmi karo, way adkaanaysaa. Waa qodob.
Haddaan la helin in wej la raadiyo oo arrintii, maxaan ku dhahay, si marka loola hadli lahaa oo walaalow igu sin iyo igu sin wax lagu helaayo aan soo fadhiisanin ama fikirka uusan soo muuqaninna, way adkaanaysaa in Soomaali midnimadeeda ay saa usii shaqayso. Taana waxaan qabaa in ayadana aan isleeyahay waa arrin waajiba in wax laga qabto. Marka kolley su-aashii uu Cabdiraxiimna weydiiyey, waxaan isleeyahay qayb bay ka tahay inaad naftiina pressureka aad abuurtaan. Maxaa yeelay dee nin siyaasi oo asagoo ku yiri wasiir baan rabaa, berina xildhibaan baan rabaa, beri dambana kuleeyahay waxaa tahay mustaqbalkii madaxda, dee waa inaad noqotaan mustaqbalkii maanta Soomaaliya ka mid ah. Waa mahadsantihiin.
Doctor Xasan Cadaay baan rabnaa isagoo soo koobaya. Aadan Maxaa Cali kusoo noqon doontaa, waana gebagabaysan doonaa barnaamijka.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Su-aalaha haddii dhinacyo badan aan ka fiirino, jawaabahooda way adag yihiin. Wixii laga hadlayana waxaan u malaynaa wax waaqiciga keenay waaye, dadkan ayaga diyaar umaha ama raalli kama ahayn. Haddii aan dhinaca ka fiiriyo 4.5, 4.5 xaq ma aha ee xal baa loo arkay. Soomaaliya markay israacdo ee one man one vote yimaado ayay Soomaali horumarkeeda iyo wanaaggeeda la taaban karaa. Rajada ugu ballaaran ee la leeyahayna waa taas. Inta ka horeyso cid walba waxa ay hesho xaq xal ha u aragto, xaq meesha ma yaalin. Midda kale, Somaliland 1960kii, waa sax, 26kii Juun in ay keeneen calanka, kadibna mudnaantooda ay waayeen, laakiin dib ayaa laga dhaqay. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ayaa awoodda waddanka ugu ballaaran lahaa. Dowladdaas dowladda xigtay ra-iisul wasaare ka qaateen. Tii militariga Soomaalida oo dhan dhinac haddii loo fiiriyo magac iyo maamuus ayaa lahaynay, balse cid walbo eed buu ka galay oo waxbay tabanaysa. Gobollada waqooyi lama iloobin markay dowladdii burburtay militariga. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladdaas burburka kadib dhacay, Cali Mahdi Maxamed, wuxuu ra-iisul wasaare ka dhigay Cumar Carte Qaalib oo gobollada waqooyi ka imaada. Bal gobollada waqooyi saacaddaas waxaa loo baahnaa dhibaatadii 60kii dhacday kadibna xal laga helay, military ay awood badan iyo golaha sare kacaanka ay ku jireen ay soo martay. Markay baxday waddanka oo dhanna colaadada ay saamaysay, waqooyi kaliya aysan u sinayn, in ay gar dhigtaan ayagoo ra-iisul wasaare ah arrinta Soomaaliyana laysla qaada ay horta ku habbooneed. Bal maysan dhicine, ayagoo ra-iisul wasaaraha waddanka qaranka Soomaaliya ah ayay haddana goosteen. Eedaha ama qaladaadka meesha ay ka dhacday qayb ka tahay. Midda hadda laga xalila'yahay marka, hadda waxaa laga xalila'yahay rag baa jooga madaxweyne sheegta ama ah Somaliland dowlad gaara sheeganaya, halkaana waxaa joogo madax ku matasha Somaliland. Waxaan u baahannahay annagoo rabno inaan doonno Somaliland, madaxda halkan joogto inayna hor socoto, nala doonto waddada aan ka geli lahaynay, ay noo abbaarto. Bal marka annaga oo koonfur ku hadlayna aan raadinno, waxay u muuqataa in aysan nala hadlaynin, sababtoo ah qayb ayaga ka mida ayaaba halkan madax sare ka ah. Marka waa in la helaa oo weli laga helaa madaxda waqooyi ka soo jeeda waddadii aan mari lahayn si xal loo gaaro. Aada umahadsantiin.
Adoo mudan Aadan Maxamed Cali, waxaan rabaa hal su-aalo adigu ku saabsanayd baan filayaa inay jirto inaad soo gebagabayso oo aad kusoo gebageyso hal mar oo markaas laba laba daqiiqa ah oo fikirka Soomaali iyo dhallinyaradan lagu hagi kara ah. Laba laba daqiiqa raba markaas inaad qaadataan. Aadan Maxaa Cali soos marka.
Su-aasha iyo su-aashayga maxay ahayd?
Qof baa ku su-aalay waxbarashada miyay ku saabsanayd?
Bulshada way qaybsan tahay, wadaadada waa qaybsan yihiin, dhaqanka waa qaybsan yahay.
Qaybsanaanta bulshada see loo xallin karaa ee dhan walba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa loo xallin karaa iskeedaba inaynu dadka xallinayay ay noqdaan horta dadkii munaasibka ahaa dhinaca dhaqanka, dhinaca aqoonta, dhinaca dowladda iyo dhinaca gar kastaba. Waxa weeye horta marka ugu horeysa waxa weeye qaybsanaanta oo gar walba, waayo dhaqankii waa qaybsan yahay, wadaadadii waa qaybsan yihiin, gar walba waa la qaybsan yahay. Taas waxay ku iman kartaa ta dhallinyaradan ku xiraya baan daawada ka raadinaya.
Kuwa kale iska daa, dhalinyarada sii dacwada.
Ta dhallinyaradan daawada ka raadinaya waxay tahay dhallinyaradu innaga maantay maca waynu ognahay baagamoodaa jirta, aqoon la'aan baa jirta, higsiga qofku uu higsanayo oo ah mustaqbalkiisii inuu dhisan yahay oo maqan. Arrimahaasoo dhan marka aasaaskeedu waxa weeye laba shay haddii la toosiyo waa toosaysaa: habka dhaqaalaha, habka dhaqaalaha. Haddii dalkan dhaqaalo loo sameeyo oo dhaqaaluhu habka hadda wax loo doono, anigu dadka aaminsan miyi. Anigu iskaygaba siyaasiyan, macal wasiiradu raalli iga ahaanaysa, siyaasiyan dadka aaminsan baan ahay anigu social development, bulshadu inay isqaadato, bulshadu inay kala harin, dadka aaminsan baan ahay. Oo sidee waxaan qabaa dhaqaalaha in mixid laga dhigo, dhaqaalaha mixid laga dhigo oo publicada, dowladda iyo dadweynuhu lacag ay wadaagaan baa qabaa. Oo see u qabayaan? Dowlad keligeed cashuur urursata meel ma gaari karto iskeedaba. Dowladdu inay resource leedahay ama batrool leedahay. Sacuudiga masalaba ka soo qaada, Sacuudigu wuxuu taajir ku yahay shidaalka monopoly u ah dowladda, khasnadeedu waa buuxdaa. Cashuur hadday bilaabeen, maalmaha kan bay bilaabeen. Imaaraadka waa la mid, anigu 11 sanaan deganaa. Marka waxa weeye dowladdu iskeedaba waa in mixid dhaqaalaha masalanba laga sameeyo wey. Warshadihii in lasoo nooleeyo, waayo warshadaha baagamuudada meesha ka qaadi kara. Baagamuudada intaasoo warshadood marka la howlgeliyo, intaasoo injeer iyo intaasoo shaqaale iyo intaasoo dhaqaalayahan baa mideedaba warshadaha ka shaqayn karaya. Warshadda Isnay oo Jowhar ku taal 7000 oo shaqaalaha baa ka shaqaynaya, 7000 baa ka shaqaynaysa. 2000 oo kintaal bay maalintii sokorta soo saaraysa, soo ma garan, bay soo saaraysa maalintii.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa soo gebagabe, waxaan rabnaa waqtiga.
Marka waxa weeye halkaas bay waxay ku jirtaa tafaruqeennu. Haddaynu shaqo abuuro, tacliintu waa toosaysaa, jaamacaadkii oo dhan dowladdaa gacanta ku qabanaysa, kuwa aasaasiga. Privateku waxa weeye iskeedabana waxaan ahay anigu dadka jecel in dowladdu ay noqoto dalkan hagta, dalka hagta. Taasay markaa lagu noqon karaa. Jaamacaadkan hadda aynu wadno waxa weeye waa asbrin weeye, asbrin.
Wasiir, waa aad baad mahadsan tahay, waqtigoo nagu yar.
Allaha siiyo, aad iyo aad bay Waa dadaaleen, Aad iyo aad bay u dadaaleen. Sababta waxaa weeye tabarteena yar, waa tacliinta waa laynoo hayaa, laakiin tayadii iyo qualitygii iyo dhibaatada hadda waa taa sheegaysaa wey. Marka dalku waxa weeye dhaqaalihii in la soo kiciyo, midnimadii in la soo kiciyo, waxoo dhan dastuurka martan oo hadda Saalax ka hadlaya, raalli ahow, Shukri.
Ha, waqtiga unbaa nagu yar.
Saalax middu hadda ka hadlayay dastuurku wuxuu ku xiran yahay dastuurka referendum baa loo qaaday 91-kii, waxaa la 61-kii.
Baa la midnimadii qaranka Soomaaliyeed waxaa loo qaaday referendum, waa laysku wada raacay gees ilaa gees Soomaaliya. Marka taas marka iyadana marka
Waayo, labada daqiiqad waa
Oo aad ku koobaysa taariikhdii qaldantay, dib ma loo sixi karaa?
Wallaahi arrimahan Arrimahan ka hadlaynaa waa arrimo masiiri oo aadna u waaweyn.
Waa inaan laba laba daqiiqo. Aad iyo aad.
Runtii wax badan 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 bay u baahan yihiin, waqti badanna way u baahan yihiin. Suuragal maaha inaan soo koobin, inaan soo koobin.
Hal barnaamij laguma koobi karo.
Wuxuuna simply odhanayaan waxa weeye, wax waloo da leeyahayba waan leenahay, maxay nagu khaldan way su-aashu tahay. Wax kastoo da leeyahayba waan leenahay, maxay nagu khaldan? Waxay nagu khaldan Soomaali inay ismaamusho ma rabto. Soomaali inay intay isku timaado ku heshiisa habkay isku maamin lahayn ma rabto. Aniga nasiibkaygu waa ka markay ismaamuli waayaanna qolo yaroo waliba meel geeday hoos fadhiisanaysa. Marka geeskaas geedkaa yar bay isku leynayaan, calankoodina way samaysanayaan. Arrintay noo taagan waxa weeye, Soomaaliyay, ma ku heshiin karnaa hab aan isku maamulno? Adduunka kaloo dhan ma ku heshiin, ma ku heshiin. Mar haddaan taa ku heshiino, waxa kaloo dhan will fall into place. Waxa kaloo dhan way iska dhamaanayaan. Khayraadkaan la soo baxaynaa imaka, khayraad baa tiri, khayraadkii meel lagu heshiinaya soo tana geed yar meel ka taag lagu heshiin maayo. Kiisa ma soo saari kartid, annakayga ma soo saari kartid, kaa kiisa ma soo saari kartid. Ya, marka waxa weeye ma heshiin karnaayo? Horta first waxa weeye inaan ku heshiinan dad isku midan nahay, waxnay naga dhexeeyaan, masiir keliyana leeyahay. Haddaan nahay Soomaalida calanka u taagnaa buluugii, inaan dad keliya nahay, isku baahan nahay, aanu qofne hadduu meeshaa ka baxo yaa aanu noolaan karin, kelidii inuu waraabahan sheegi meel keliyo. Aan taa horta ku heshiino, number one. Number two, aan ku heshiino hab distoorka uu sheegaya wasiirku, aan ku heshiino hab aan isku maamulno oo dee la kala sarreeyo, oo aan qof waliba madaxweyne ahayn aliya nebi, aan qof waliba wasiir ahayn, ya oo qof waliba suldaan ahayn. Hadduu suldaan noqon waayana aanu dagaal ka xigin. Waxyaalahaasa inaga khaldane. Waxyaalaha dhalinyaroy, waddanka idinkaa iskale, 75% of the population of Somalia waa idinkoo kale dhalinyaro weeyaan. Ka dooda, ka hadla, wax soo saara, ilkaha naga daadiya. Ya asalaamu calaykum. Ha, waa sidaa.
Wasiir Saalax, sida intaasoo kale labadaas
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku soo gunaanadayaa, ma la sixi karaa wixii naga khaldamay bay wasiiraddu ina weydiisay. Dabcan waa la sixi karaa. Dalka markii la samaynayey, la asaasayeyba, dad inagoo kale ah oo Soomaaliya oo inaga cilmi yar hadday doonaan ayaa sameeyey. Marka mar walba waa inaynu mataqaanaaye si positive u aragnaa aayaha dambe ee Soomaalida. Waana la samayn karaa, horena waa loo sameeyey, haddana waa la samayn karaa. Anigu waxbaan aaminsanahay Soomaalidu haddayba ugu roon tahayba sevenkan oo ay hubkiina iska dhigtay inay wada doodo, wax istirahdana diyaar u tahay, afkaaro la xidhiidha maamulka qaranku sideebuu u ekaanaya, dowlad noocaynu ahaanaynaa, nin waliba muxuu ku lahaanayaa baa la isku hayaa. Dad isir iyo diin iyo isku haya ma nihin. Soomaali waa isku wada mid guud ahaan. Waxaan soo xasuustay xog uu ila wadaagay, Allah u naxariistee, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, taliyihii hore ee asluubta, aasaasihii, nin 60 sano iyo in ka badan ka soo shaqaynayay amuuraha Soomaalida ayuu ah. Wuxuu yidhi markii Ingiriiska aanu niri naga kac, dad xoogay ah oo tiro badan oo u shaqaynayey maamulkii markaa ka jiray Somaliland 60kii ka hor weeye, oo shaqaale ahaayoo isagu markaa dee asluubtoo dhankaasuu ka shaqaynayay, askar baa jirtay, macallimiin baa jirtay, maamulayaal baa jiray oo dee tobaneeyo sano iyo shaqaynayay baa waxay xuquuq ku lahaayeen Ingiriiska. Markaa Ingiriiskii baa wuxuu yidhi wixiinnii xaggeen idinku siiya, pensionkiinnii iyo lacagihiinnii? Marka nin in Caraale la yidhaahdo, raggii markaa talinaya ka mid ahaa, baashiriye shaqaalihii rayidka ahaa ee meesha joogay, wuxuu ku yidhi inuu ina sii haystuu rabaaye, waxaad ku tidhaahdaan dowladda aanu samaysan doonno ayaad noogu shubi doontaa. Sharciguna ma yaqaano waxaan jirin baa wax lagu soo shubi doonaa. Horta nimankii markaa joogay saasay go'aan ku gaadheen. Waa 59kii baa laga yaabaa. Waxaa timi in la midoobay lixdameeyadii oo prime ministerkii iyo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo taliyaashii ciidanka iyo wixii oo dhanba ay koonfur noqdeen. Waxaa timi in kacaankii uu intuu bishay Wasiirada ugu tunka weyni ay waqooyi ka soo jeedi jireen, arrimaha dibadda, qorshaynta, maaliyadda, Siilaanyo iyo Inamegaag Samatar iyo
Cumar Carte.
Cumar Carte Qaalibi baa mar wada joogay, Ismaaciil Cali Abokor iyo howlaha. Hadda Somaliland waxay u duraysaa waxyaabaha maaha waxaa horey usii haysan jirtay kuraastaa iyo arrintu arrin. Marmar baa waxaad maqlaysaa kursigaan uga kacaya iyo kursigaanu siinaynaa iyo arrin kursiyeed maaha. 5-6 milyan oo dada sidii ay uga qayb noqon lahaayeen dastuurkan aynu rabno inuu dhammaystirno oo ay ugu qancin lahaayeen oo nimco iyo baraadhe ay u geli lahaayeen baa laga doodaya. Insha Allahu tacaala waxaanu ku rajo weynahay ayaamaha soo socda in afkaaraha la isweydiiyo oo su'aalaha la isweydiiyo. Ninkii dhallinyarada ahaa ee yidhi maxaad nooga tegi doontaan baan ugu dambeynta ugu jawaabaya: haddiiba nabad aanu kuu helno ood galabtiina ku shaqaysato, aroortiina iskuul ku tagto, alxamdulilahi baa taaganta. Ruush iyo Maraykanna inooma soo wadaan iskuulladii iyo wixii ay finance garayn jireen. Beeraheenna iyo geeleenna saynu beeqaamsanaynaa, taa ku talagala. Waa mahadsanta.
Waxay la tahay odayaashii iga horreeyey wax badan kama bedeli. Dabcan 2 daqiiqe iyo 3 daqiiqe lagu soo koobi karo wax halkan aan u fadhino. Burburka intaa dhan ee 60 sano Soomaaliya wax ka khaldamay, 30 sano in aan ku jiray dhibaato iyo caawa in la yidhahdo 2 daqiiqa saan kaga bixi karaa, waad garan kartaa waqti u baahan tahay. Haddana waxaan qabaa mar kasta oo wax dhacaan oo khasaare ay noqoto, mar bay dhanka kale faa'iida ka tahay. Maxaa yeelay wixii aad shalay kusoo khasaartay yaad dib ugu noqonaynin ood macnaha aad ka fikiraysaa inay. Waxaan qabaa runtii Soomaaliya, sida hadda uu Wasiir Saalax sheegay, mar baaba qabiil isku dilaayo oo magaaladani laba qof oo ilma adeera ay isbixinaynin. Maantana waxay taagan tahay kuraas baa la isku haysta iyo siyaasad iyo shaqo. Marka taa nafteeda waa arrin runtii positive weeyo. Meesha inagu aan shalay taagna baan ka soo soconnaa. Laakiin waxaan qabaa in la badiyo fadhiyada, in la badiyo maxaan ku dhahdaye, in arrinta laga doodo. Weliba idinku maadaama tihiin 75% aqoon-yahanin aad tihiin, dhibaatada waxay maanta taabanaysana aad idinka tihiin oo maanta aad shaqalaan tihiin, mustaqbalkiinina aad leedihiin weli waxaan u aragnaa in aad usan caddayn. Waxaan isleeyahay wax laga bixi karaa in la badiyo fadhiyo badan, laisku yimaado, laga doodo shalay wixii naga khaldamay seen maanta u sixi karnaa inay imaato. Taasaan aaminsanahay. Rajo fiicanna waan qabaa. Kulley anu intaan arkaya hadda sanadka 2021-da, 26-ka Juun, waa markii ugu horreysay oo tiro intaa la eg oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah calankii inta qaateen isku soo baxaan. Waxaa sheegay Wasiir Beylo, waxaan isku nahay dee oo naga dhexay waa calanka. Mar haddii calankii laiskugu soo baxayo, xataa aan arkay Boorama oo maxaan ku dhahday dhalinyarada ay calankii bannaanka la ordayso. Rajo fiican, midnimo Soomaaliyeed baa soo socota. Idinkuna waxaan rajaynayaa inaad hawshaasi qalbiga aad gelisaan in wanaag u imaan doono, laakiin aad lamid noqotaan nimankii SYL ahaa oo kale oo inaga aqoonta yaraa la dagaalamayay cadow. Idinku laakiin waxaad la dagaalamaysaan musuq maasuqii iyo qabiilkii iyo sidii dowlad wanaag loo heli lahaa. Taasaan kusoo koobaya.
Waxaan u dhiibaynaa Doctor Cabdaay.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin wasiirada. Meesha ay ka bixiyeen waa wax saxa. Dhalinyaro sideedaba xal waxaa u ah qofka wax tari kara dadka in ay ayaga doortaan. One man one vote maalintii la helo, guul iyo libin iyo horumar iyo in aad talisaan ayaad gaari kartiin. Inta ka horeysa marka waa sida wasiiradu u sheegeene, haddii habeenna wax la baranaayo, habeen nabad lagu hurdaayo, gelina la shaqaysto, gelina wax la barto, waa is okay, waa arrinta ugu habboon. Hadda iyo dan marka Soomaaliya waayihii hore way ka soo wanaagsanahay. 20-kan sano ee ugu dambeysay ee sideed ka mida aan ku jirnay kumeel gaar, waxaan soo marnay si dimuqraatiyan laysku doorto, military, colaado. Adduunyada wax la taariikh history laga sheekeeyo o dhan waxaan anaga lahayn ma laha. Colaadihii kumeel gaar, dowlad federaal oo fadhido aan haysanaa. Shalay rajo badan lama lahayn, laakiin maanta waxaad moodaa in waddanka dhaqaalihiisana dib u soo wanaagsanahayo, ceelal shidaal iyo rajadooda la leeyahay, dimuqraasiyadda iyo dhaqankiina dib loo soo celinayo in laga qayb qaato. Waxaana aada u sharaf badan 12-ka calan ee lala cararayo In calanka buluuga loo soo weli celiyay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waxaan filayaa oo aan daawadayaasha qiimaha badan iyo Soomaalida maanta u dabaaldegaysay ama maalmahan u dabaaldegaysay 61 guuradii kasoo wareegtay Soomaaliya markay xornimadeeda qaadatay, dhalinyarada halkan fadhida kuma filna su-aalihii la rabay. Waxaana ka qayb qaadanaya arday walba ama dhalinyaro walba mustaqbalka ay dalka ka leeyihiin. Waa ujeedaan sida ay u warsanayaan madaxday dalka uga sarreysay ama xukuntay, berina iyagaa maamulka dalka insha Allahu la wareegi doona. Halka wax oo aan dhalinyarada ku waaninaynaa waxay tahay: dhis dalkaaga, ka dood maskaxdaada, dagaal iyo qori dambe iyo Soomaali meeshii ay ka timi inay u noqoto. Waxaan rajeynaya inay dhalinta Soomaaliyeed ay ka waantowday. Waa ujeedaan sida ay uga qayb qaadanayaan siyaasadaha dalkooda iyo ma garanaysaa inay ogaadaan meelaha wax ka hadlaysan yihiin. Hal dood oo la qabtay kuma filna dhibka Soomaaliya haysta iyo sida lagu xallin karo. Doodo badan oo waxaan rajeynaynaa in Wasiir Dubow nala joogaa caawa. Waxaan rajeynaynaa doodo badan oo ka tiro badan oo mas-uuliyiin ka tiro badan iyo arday iyo dhalinyaro isugu timi oo wax loogu waxna laysku weydaarsa, waxna laysugu sheegay inay dib noogu soo agaasmi doonaan. Inta aan insha Allahu faystada ay 1da Julaay noo dhammaanayso, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo wasiirada, Wasiir Cabdiwahaab Ugaas Khaliif oo ra-iisul wasaare ku-xigeen hore iyo wasiir hore ahaa, haddana wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo maanta aa ka halmaanteenba shaqooyinkii meesha wax uu idiin marinayo waa ka halmaantay, anaa idiin saxaye. Wasiir Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda, horena u ahaa usoo ahaa wasiir arrimo dibadeed. Wasiir Saalax Maxamed Jaamac, wasiirka dastuurka weeye hadda, wasiir horena uu soo ahaa shaqadii shaqaalaha. Wasiir Aadan Maxamed Cali, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada 70-yadii iyo 80-yadii, iyo Doctor Cadaay oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ah baa halkaan marti noogu ahaa, iyo dabcan aniga lafteydoo martida ka mid ahaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul dhalinyaro insha Allah. Wax walba oo dalkan ka dhexeeya inaan wadaagno, inaana isceshan karno.
Waa 26-kii labada geesood midi ladnaate. Waa 26-kii labada geesood midi ladnaate. Waa 26-kii labada geesood midi ladnaate. Murtii gumaysiga gederkulaale, murtii gumaysiga gederkulaale, baydhkunu